بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. Suurat lkahfi ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 83aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khadir dhex martay ayaa inoo dambaysay. Qisadaas intaynaan darsigeenna maanta gelin, arrimo dhowra ayaan doonaynaa inaan isdul taagno. Ta koowaad waxay tahay, Khadir ma nebi buu ahaa mise weli? Waa mas'ale lagu muransan yahay oo laysku khilaafsan yahay, laakiin sida sawaabka u dhow ee xoog badani waxa weeye inuu Khadir u ahaa nebi Ilaahay ambiyadiisa ka mida. Sidaana Qur-aanka daahirkiisa laga faa'iidaysanaya. Qisada markuu gabagabaynayo wuxuu yidhi: wamaa facaltuhu can amrii. Hadduusan amarkiisa ku samaynin, amar Ilaahay buu ku samaynaya. Amar Ilaahayna waa la soo gaadhsiiyey. Haddii Allah subxaana wa tacaala amarkiisa lasoo gaadhsiiyey oo malag loo soo dirayna, waa nebi. Ta kale, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo ka mida rususha shanta ugu fadli badan, weli cilmi u raadsan lama dheheen. Cidda uu cilmi u raadsanayo waa inuu yahay nebi sidiisoo kale. Amaa weli u raadso, waxay leeyihiin culimmadu, waa arrin aan suroobi karin. Taasi waa midda, waa sida xooga badan. Ta labaadi waxa weeye, Khadir ma nool yahay mise waa dhintay? Ayadana waa masalo laga murmo oo culimmada qaarkood ay ka doodaan. Iyadana sawaabkeedu waxa weeyaan iyo sideeda saxda ah, Khadir inuusan noolayn oo uu dhintay. Sidaana nusuusta Qur'aanka iyo sunnada daahirkooda laga fahmayaa. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Nabiga waxaa lagu yidhi sal lla lay waslam, cid hortaa waaritaan Ilaahay u yeelay ma jiro. Cid inay joogto oo iska noolaato loogu talagalay ma jiro. Khadir qolyahaasuu soo gelayaa aan loogu talagelay inay waaraan. Waa midda labaad, rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu saxaabada ku yidhi maalin maalmaha ka mid ah, laga bilaabo hadda 100 sano markay soo wareegto, dhulka dushiisa inta ku nooliyo wax ku noolaan doono ma jira buu nabi uri sal lay slam. Hadduu xataa la yidhaahdo Nebi Maxamed buu soo gaadhay, xadiiskaasuu gelaya. Saas daraaddeed dhulka dushiisa hadduu joogay 100kii sano kama dib marin oo waa dhintay. Waxaa kaleetooba sii caddaynaya, haddii uu noolaan lahaa oo Nebi Maxamed soo gaadhi lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nebiga inuu rumeeyo, u yimaado oo raaco, saxaabadiisa ka mid noqdo, dagaalada la galo buu ku qasbanaan lahaa. Maxaa nabigeena wuxu uhi sal lla alay wasalam, Nebi Muuse hadduu noolaan lahaa uma bannaanaateen inuu i rumeeyo mooyaane. Waa Nebi Muuse. Waana ballantaan soo marno suuratu Ali Cimraan, Ilaahay uu nebiyadii rususha ka qaaday haddii nebi ka dambeeye lasoo diro inay macnaha wax way raacayaan oo rumaynayaan. Marka haddii ay dhici lahayd inuu nebiga u yimid sal alla alay wasalam oo rumeeyey oo uu dagaaladii kala qayb galayna, waa la soo guurin lahaa oo saxaabadu way sheegi lahaayeen. Ma dhicin. Marka si walba hadalka u dhige, Khadir ma noola. Xilligii Ilahay ugu talagalay buu dhintay subxana wa tacala. Ninkii waa nool yahay sheegtana waa ninuuna iska yidhi mooye, wax daliiliya xujo looma hayo kutusaya Khadir inuu nool yahay. Khuraafo badan baa laga ratibay noloshiiso, yaani waa nool yahay, barakuuna wataa, ha la raadiyo, wixii mara cadba oo habeenkugu soo baxaba in la yidhahdo waa Khadir, wax ka doono, ilaa heerkaasay gaadhay. Marka waa khuraafo aansan lahayn, khuraafo aansan lahayn way. Khadir ma noolaa. Masalada kale meesha ku jirta waxay tahay, meeshaas aynu soo marnay qisada, Rabbi markuu ka warramay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Khadir calayhi salaam wuxuu.
Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: fawajada cabda min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu min ladunna cilma. Agtanada ayaanu cilmi ka barray buu rabbi subxana wa tacala. Cilmi agtanada ka ahaaday baanu barnay. Halkaas ayaa iyadana iyo qisada Khadir iyo Muuse dhex martay ayaa iyadana waxaa laga ratibay oo laga dhaliyey cilmiga loo yaqaano cilmulbaatinka, oo ay ku baloobeen oo ku fitnoobeen qolyahan suufiyada ah. Cilmulbaatin cilmi yidhahdaa jiray dheh, ama cilmu laduni bay dhahaan. Cilmi ladunigu waxa weeye, waxay u yaqaanaan waa hawaska qalbiga, waa wax qalbiga ku soo dhacaya oon Allah oo uu cilmigu ka imaanaya iyo qalbigaaga uu ku soo dhacayo wax u dhexeeya jirin. Rasuulna laguguma soo dhiibin, malagna looma soo dhiibin, toos buu kuugu imaanahayaa, qalbigaaguu ku soo dhacaya. Waa cilmi noocaas oo amar leh, nahyi leh, akhlaaq leh, yacni xalaal iyo xaaraamayn leh, yacni dhaqaab dhaqan leh. Cilmiga noocaas oo loo yaqaano cilmi laduniga u yaqaan ama cilmi baatinka la yidhaahdo ayay isagana meeshaas qisadaasi ka qaateen oo waxay yidhaahdeen qisadu waxay ku tusaysaa inuu jiro cilmi qarsoon oo ka gedisan midkay rusushu la yimaadeen, kii kutubta kusoo degay aan ahayn. Waxay yidhaahdeen kan kutubta kusoo degay waxaa loogu talagalay dadka caamada ah iyo culimada cilmi daahirka taqaano, laakiin cilmi awliyadu taqaanoon lala aqoonin baa jira. Baxar buxuurka midkay dhahaan waa bad aan la geli karin. Khudnaa baxran waqafa alambiyaau saaxilahu bay dhahaan. Waxaanu tiimbannay bad ay nebiyadii xeebteeda istaageen, bad ayna nebiyadii gelin yaanu annagu gudaheeda muqurna bay dhahan. Amaa nebiyadii iyagu xeebta istaageen oo kasoo noqdeen. Cilmigaa laduniga ay u bixiyeen wuxuu keenayaa daahirka sharaa'icdii rusushu ay la yimaadeen inay khilaafi karaan. Waxayna ku saleeyeen Khadirba wuxuu khilaafay Towreed daahirkeedii buu khilaafay. Waxay leeyihiin Nebi Muuse wuxuu yaqaanay cilmiga cilmu daahirka la yidhahda, Khadirna muxuu yaqaanay cilmiga cilmi baatinka la yidhahda. Saas daraaddeed waa kaa Muuse ku wareeray. Muuse cilmi baatinkiibuu ku wareeray bay dheh. Awliyadu marka silkigay haysatay iyo meeshay la haysato waa cilmi baatinka Khadir laga soo gaadhay oo waasac ah. Waa midda ay yidhaahdaan xadathanii qalbii can Rabbii, qalbigaygaa ii warramay oo Rabbi iiga warramay. Oo aaway sanadkii iyo xadiiskii iyo Nebi Maxamed beedna ka soo gaadhnay iyo aaway malakul Jibriil u soo dhiibay iyo waxaasoo dhan isagu wuu ka gudbay. Ha, waa suru waay, toos waay, isagu laalaab iyo yani waxa weeye toos buu Ilahay uga qaadanaya. Cilmiga noocaasi marka cilmi baatinka ay u bixiyaan ama cilmi laduniga ay u bixiyaan waa baatil, bal huwa kufrun wa zandaqatun waay. Culimadii islaamka oo dhan baana isku waafaqay cilmi baatin baa la yidhahda, laduni baa jira ama cilmulbaatin baa jira. Ninkii yidhaahda oo yidhaahda shareecada islaamka daahirkeeda aniga waa la ii ogol yahay inaan ka baxo oo aan khilaafo si aan anoo cilmulbaatinka ku socda, ninkii sidaa yidhaahda inuu kaafir yahay, yustataab fa in taaba wailaa yuqtal, waa ijmaac. War towbad keen baa la dhihi, waad gaalowday. Hadduu toobad keeni waayo qoortaa loo casaynaya, leanna waa murtad, sooma waa murtad. Marka cilmuladuni shareecada khilaafsani ma jiro, waa khuraafo wadaadada suufiyadii la yimaadeen, bal ghullaatu suufiya la yimid, suufiyada kuwooda sii xag jira baa la yimid waxaa si ay mukhaalafaadkooda iyo khaladaadka ay gelahayaan ugu bannaystaan oy jid ugu jeexdaan oon loo dhihin war shareecadii baad khilaaftay, war wadaadiiba aayaddaasaad garab martay, war wadaadiiba xadiiskii nabigaad garab martay, si aan loo dhihin baa waxay samaysteen waxaa la yidhaahdo cilmuladuni baa jiro oo aydaan garanaynin, aamusa. Waxay dhahaan markaad la joogto, macnaha aad ninka naxwada yaqaana la joogto, carabkaagaa la ilaashadaa bay dhahaan. Ninka faqiiha fiqiga yaqaana markaad la joogtona afcaashaadaa la ilaashada. Awliyada markaad la fadhidana qalbigaagaa la ilaashada. Limaada? Lianna waxa weeye qalbigaagu ogyahay sir uurku baallo wey. Cilmi ladunigii iyo wixii cilmulbaatinkiibuu ku ogyahay waxa aad samayn doonta, waxa dhici doona, waxa uu ku kici doona, waxa qalbigaaga ku jira. Marka waa khuraafaadaan san lahayn. Mid salaadii ka tago waxaad arkaysaa aan bafood dhigaynin, war maxaa kugu dhacay? Qalinkii baa layga dulqaado, cilmubaatin baan ku jira.
Saas shirkiyaadkan iyo kufriyaadkan ka buuxa munaaqibka ood aragteen, kufri ka weyn kufriga munaaqibka ku yaalla adduunka ma soo marin. Xataa kufrigii Fircoon heerkaa ma gaadhin. Kufriga munaaqibka ku yaalla waxaa lagu difaacay mataqaanaan waa cilmulbaatin oo wadaadow ma fahansanid, waa waxaydaan fahmi karin, baxar buxuurkii awliyada wey, taasaa lagu odhanaya. Kufri oo dhan marka waxaa la hoosgeeyey cilmuladuni iyo cilmulbaatin. Hal su'aala haddaad weydiisaan wadaadada waa ku filanta oo tidhahdaan warhee dhaha, idinka ma Khadir baa rasuul idiin ah mise Nebi Maxamed baa rasuul idiin ah? Ya hadday dhahaan annagu Khadirun baa rasuul noo ahay, Nebi Maxamed namaba khuseeyaba, ma gaaloobayaan mise ma gaaloobayaan? Waa gaaloobayaan qatcan. Hadday yidhaahdaan Nebi Maxamed baan annagu rasuul noo ana, shareecaduu la yimid waatan raace, Khadirii wuxuu sameeyey waxba idinkama gelin, soo saas ma jawaabta u taalla taa wey. Amaa Khadir baa wax qarsoon sheegay iyo Nebi Muuse garan waaye iyo warkaa ka baxa. Xaqiiqana waxa weeye saddexda mas'ale ee dhex martay Nebi Muuse iyo Khadir dhex martay, mid walba markii laysdul taago shareecadeenna maba khilaafsanaba, sooma? Maxaa yeele waataan soo sheegnay midii ugu horraysa oo ahaa doonta in la kharaabiyo oo wax laga fujiyo si inteeda kale ay u badbaado, shareecada Islamka ay waafaqsanta, sooma? Xoolihii in qaarkii laysku furto, qaar la bixiyo si qaarka kale loo badbaadiyo, diinteenna may khilaafsan tahay? Bal way waafaqsantahay. Mas'alada labaad, haddii la ogaado ruuxani inuu sabab u noqonayo muslimiinta gaalaysiintooda iyo inuu diinta ka saaro, gaalnimo u saaro, riddo uu u saaro, waxay shareecadu leedahay hala dilo. Umay diinteenna marka khilaafsan tahay tanna? Wiilkii yarkaa maadaama sabab uu noqonayo waalidiintii inay gaaloobaan, in la dilo shareecada qabto. Laakiin halka meelay wax ku jiraan waxa weeye, see lagu ogaani inuu gaal yahay waalidiintiina gaalnimo u saari rabo? Ilahay unbaa taa laga ogaan karaa subxana wa tacala, soo ma? Laakiin haddii la ogaado shareecadeena lafteeda saasay leedahay. Masalada saddexaad oo ah derbiga la toosiyey, dad hadday ku xumeeyaan inaad u samafasho miyaa fiican mise inaad ka ficil la qaadato? Inaad u samafasho, sooma? Ha, haddaan la kala rooraanin rumado, haddii lagaa seexday dadka u samafal, shareecadeena soo saama qabto. Xaggee mukhaalafadu ku jirta? Aawey cilmulbaatinka iyo cilmuladunigu? Aawey wadaaddow xaggeed kala baxdeen? Ma jiro. Khuraafaad uun xaaraam oo dhan lagu banaysanayo, shirkiyaadka lagu banaysanayo, diinta in lagu khilaafo lagu garamaro wadaadadu ay u samaysteen inay ku banaystaan uun weye mooye, sal iyo raad kuma laha. Bal waa riddatun wa zandaqatun wa kufrun buwaxwa, gaalnimo cad wey. Ninkii yidhaahda cilmuladuni baa jira ama cilmulbaatin baa jira, diinta daahirkeeda garab marsan, waa murtad, salaadna gadaashiisa ku ansixi mayso, laguma daba tukan karo, wax salaada ilahay ka aqbali maayo subxana wa tacala. Saas wey macana. Culimada Islamka waa isla ogolya. Akhriya Imaam Alqurtubi caleyh raxmatullah nuquusha uu soo guurinaya iyo culimadu waxay ka yidhahdeen. Taa intaan kaga baxna marka, wayas'aluunaka can Dilqarnayn. Qisadan waa qisadii shanaad ama afraad wey, kolba sidii loo tiriy oo suuraddu ay soo aroorisay. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nebigo can Dilqarnayni, Dulqarnayn bay wax kaa weydiinayaan. Qul waxaad tidhahdaa sa'atlu waan akhriyi, sa'atlu waan akhrin doonaa, calaykum dushiinaan ku akhrin, minhu xaggiisa xaaluu ka ahaaday, dikran xusitaan, waxbaan idinka sheegi. Innaa annagu buu Rabbi yihi subxana wa tacaala makannaa waan makaninay, lahu isaga waxaan u makaninay, fil ardi dhulka dhexdiisa waan hansiinay wey. Wa aataynaahu waxaanu siinay, min kulli shayin shay walba xaggiisa waxaanu ka siinay sababan, sabab baan ka siinay. Yacni shay kasta xaggiisa waxaan ka siinay sabab uu dantiisa ku gaadho. Fa atbaca marka wuxuu raacay Dulqarnayn sababan, sabab buu raacay. Xataa idaa balaqa markuu gaadhay maqriba ashamsi, qoraxdu meeshay ku dhacdo, qoraxda makaanu dhicitaankeeda markuu gaadhay, wajadahaa qoraxdii ayuu helay, taqrubu iyadoo dhacaysa, fii caynin il dhexdeeda iyadoo ku dhacaysa, ishaasoo xami'atin dhoobo madow ah, yani jiimis ah ama dhoobo madow ah. Wa wajada wuxuu helay Dulqarnayn cindahaa ishaa agteeda wuxuu ka helay qawman, qowm buu ka helay. Qulnaa marka waxaanu nidhi yaa Dalqarnayni, Dulqarnaynow, imaa an tucadiba inaad cadaabto dadka, wa imaa an tattakhida ama inaad ka samaysato fiihim dhexdooda xusnan wanaag.
Labadaa kaa doonto samey, imaa an tucadib, inaad cadaabto ciqaabto, iyo inaad dhexdooda wanaag samaysato, labadaaba waad leedahay wey macnaha. Qisadan Dulqarnayn waxay ka mid ahay arrimihii nabiga la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sida Qur-aanka ka muuqata waa la weydiiyey. Ninkaas oo qiso cajiiba lahaa, bal ka warran baa leeyahay. Ninkan wuxuu ka mid ahaa yacni hogaamiyeyaashii iyo madaxdii adduunka soo maray. Nin dhulmareen oo wuxuu ahaa aada u cajab badan, mu'min ah oo Allah rumeeyey subxana wa tacala. Xadiis baa nabigeena ka sugan sal lla alay waslam uu leeyahay, ma garanayo Tubac inuu nebi ahaa iyo in kale, Dulqarnayn inuu nebi ahaa iyo in kale ma ogi buu nabigu lehy salawatu rabbi waslamu caleyh. Hadduu Nebi Maxamed garan waayo, ma inagaa garan kara? Ma garanayo. Laakiin Qur-aanku wuxuu sheegay oo nin boqor ah, madax ah, awood Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, dhulka maray inuu ahaa, mu'minna ah, saasuu Qur-aanku sheegay. Qisadan marka waxaa tusaale lagu siinaya dadka madaxda ah, awoodda madaxnimada see loo isticmaalaa, awoodda madaxnimada dhankee loo jiheeyaa. Waxaa qisadu maadaama nimankii reer Quraysheed iyo wadcigii muslimiintu marka ay ku jireen laga hadlayo, war reer Quraysheedow, madaxnimadan iyo awooddan iyo odaytinimadan aad sheeganaysaan waa laydinka horreeyey. Qaabkan aad u wadaan oo in nebi Ilaahay iyo diinta lagula dagaalamayo tawxiidkana ma ahee, madaxnimada awooddeeda si kalaa loo dhigaa, qaab kalaa loo wajahaa, dadkaa lagu anfacaa, tawxiidkaa lagu faafiyaa, dulmigaa lagu hor istaagaa, cadaaladdaa lagu taxqiijiyaa. Ninkii madaxa ahaa madaxnimadiisa iyo dowladnimada meeshuu u jeedin lahaa baa loo sheegaya, iyo inuusan ku kadsoomin madaxnimada. Wuxuu ka mid yahay marka Dulqarnayn adduunka raggii soo maray ee madaxnimadoodu ugu ballaadhnayd ayuu ka mid yahay, isagii Nabiyullaahi Sulaymaan iyo calayhi salaam, sidii Qur-aanku sheegay ayuu ka mid yahay macnaha. Ayib, marka nabiga sal alay waslam qisadii baa loo faahfaahinaya, qisadii baa loo sheegaya, maadaama su'aal ahaan ay ku timid oo lagu xujeeyey nabiga sal alay wasalam, Allah baa ka jawaabay. Way ku weydiinayaan baa li Dulqarnayn, waxaad tidhaahdaa sheegid iyo xusitaan baan idinku dul akrin doonaa. Waa tan soo socota wey. Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi ninkaasi dhulka ayaanu hansiinay, makannaa lahu fi lardi, dhulkaanu hansiinoon makaninay, gacantaa loo geliyay dhulka. Waxaanu siinay shay walba xaggiisa waxaan ka siinay sabab. Waxaa laga wadaa sababka waxaa la yidhahdaa asalkiisa xadhiggaa la dhahaa, laakiin waxaa loo isticmaalaa shay kasta oo shay kale lagu gaadho. Dantaada iyo ujeeddadaada wixii ku gaadhsiiyaba sabab baa la dhahaa. Haddaad baabuur fuusho ood magaalada ku tagto waa sabab. Haddaad diyaarad raacdood hawadaa ku gasho dantaada ku gaadho waa sabab. Haddaad baaskiil caydhsato waa sabab. Haddaad lugayso waa sabab. Wax kasta oo dantaada aad ku gaadho sabab baa la dhahaa. Rabbi marka wuxuu lehy subxana wa tacaala shay kasta oo uu doonayo sababtuu ku gaadhi lahaa baan siinay. Talow sababtaasi maxay? Ma diyaaraday ahaayeen? Ma baabuur bay ahaayeen? Ma tareemay ahaayeen? Ma waxyaabo kaley ahaayeen? Miyuu duuli jiray? Allahu aclam. Laakiin Qur-aanku muxuu yidhi shay kasta oo uu rabo sabab baan ka siinay bu Rabbi subxana wa tacala. Sababtii uu ku gaadhi lahaa ayaanu siinay iyo wasiiladii macnaha. Sabab buu marka raacay. Asbaabtaa la siiyey ee uu danihiisa ku gaadho mid ka mida ayuu raacay oo dabagalay. Xaggee buu aaday markaa? Dhanka qorax ka soo bax buu u dhaqaaqay. Markuu gaadhay meeshii qoraxdu ku dhacaysay ayuu wuxuu helay qoraxdii oo dhacayso il biyo ah dhexdeeda ku dhacaysa, ishaasoo dhoobo madow, xami'atin, yani dhoobada madow baa le waatan soo marnay. Meeshaas qoraxdu ay ku dhacayso, isha madow ay ku dhacayso agteeda wuxuu ugu tegey qowm, dad buu ugu tegey. Dad baa meeshaa deganaa. Dadkaa markuu u tegey Rabbi wuxuu leeyahy waxaan ku nidhi Dulqarnaynow laba mid khiyaar baad u leedahay, imaa dadkaa inaad cadaabto iyo inaad dhexdooda wanaag samayso. Labadaa kaa doontaba samee, khiyaar baad leedahay baa layidhi. Saas way macana. Ayib, maqriba shamsiga marka qoraxdu meeshay ku dhacayso wuxuu helay ishii oo yacni qoraxdii oo ku dhacaysa il dhooba madow. Macnaha waxaa laga wadaa markaad badda xeebteeda taagan tahay, qoraxduna ay dhacayso, baddiina ay xagga qorax dhac kaa xigto, waxaad u qaadanaysaa oy kula noqonaysaa inay qoraxdii ku dhacayso biyaha dhexdooda, soo ma? Waa say adiga ishaada kula tahay wey. Wa ilaa qorax ka soo bax meel dhulka ka mid ah oy qoraxdu ka soo baxda ma jiro.
Meel dhulka ka mid ee qoraxdu gashana ma jiro, sooma? Qoraxdu way wareegtaa, dhulka oo banooni ahaan u samaysan bay qoraxdu ku wareegtaa, sooma? Dhankaa waxaynu u naqaanaa qorax ka soo baxa, sooma? Maxaa yeele qoraxdaa inagaga timaada, markay ina dhaaftana xaggaasay ku dambaysaa, qorax dhac baynu u naqaanaa. Waa inagu saan u haysaniya bini aadamku sida ishiisu u muuqato waay. Amaa meel qoraxdu gasho iyo meel dhulka ka midoy ka soo baxdo ma jiro. Inay saas tahayna waxaad ku garan marka adduunka dhankiisaas ay qoraxdu kor joogto, adigii waa kaa maqanta, haddana qoloy kor joogta, haddana say u socto qolo kalay kor joogta, qolo unbay kor joogta adduunka ka mid, meelay gashaayo ma jiro. Waxaa laga wadaa marka ishiisa sida u muuqatay qoraxdii waxay la noqotay il biyo ah oo dhoobo madow inay dhex gashay. Wa ficlan markaad badda qarkeeda taagan tahay saasay qoraxda kuula muuqanaysa, saas unbay kuula muuqan. Waxaa la leeyahay marka waxay u badan tahay inay tahay dhankaa iyo badda Atlantiga xaggeeda ama badda cad dhankeeda inuu meeshaa tegey, halkaana ay tahay meesha ay u muuqato qoraxdii inay il biyo ah oo dhoobadeedu madowdahay inay dhex gashay, macnaa saasaa la leeyahay. Ayib, wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can Dulqarnayni, Dulqarnayn xaggiisay wax kaa weydiinayaan. Qul waxaad tidhahdaa sa'atluu waan akhrin doonaa calaykum dushiina minhu xaggiisa dikran xusitaan baan idinkaga akhrin, yani sheegid iyo xusitaan baan idinkaga akhriyo, waxbaan idiin sheegi doonaa wey, idinka sheegi doonaa. Innaa anagu rabbi yihi subxana wa tacaala makannaa waan u makanin oo waan hansiinay lahu isaga fil ardi dhulka dhexdiisaan hansiinay. Shayga marka si dhaba lagugu gacangeliyo ayaa tamkiinka la yidhahda. Wa aataynaahu waanu siinay min kulli shayin shay kasta xaggiisa waxaan ka siinay sababan, yacni sabab uu dantiisa u maro ku gaadho, sabab uu dantiisa ku gaadho. Shay kastoo uu maagan yaho rababa sababtuu u mari lahaydee gaadhsiin lahayd baanu ka siinay bu rabbi subxana wa tacala. Fa atbaca markaasuu raacay sababan, sabab ka mid a asbaabtaan siinay buu raacay. Xataa idaa balaqa markuu gaadhay maqriba shamsi qoraxdu makaanu dhicitaankeeda meeshay ku dhacdo markuu gaadhay, wajadahaa qoraxdii ayuu helay taqrubu iyadoo dhacaysa fii caynin il dhexdeeda iyadoo ku dhacaysa xami'atin oo dhooba ah, dhoobo madow ah, jimisna waa la jimis ah ama dhoobo madow ah, xami'atin oo dhoobo madow ah. Wa wajada wuxuu helay cindahaa agteeda wuxuu ka helay, cindahaa ishii u celi, cindahaa ishii biyaha ahayd agteeda wuxuu ka helay qawman qowm buu ka helay. Halkaa dad baa deganaa oo ugu tegey. Qulnaa markaa waxaanu ku nidhi yaa Dulqarnayni Dulqarnaynow, imaa an tucadiba inaad cadaabto oo dadka aad ciqaabto, wa imaa an tattakhida ama inaad samaysato fiihim dhexdooda xusnan wanaag oo dhaqan wanaagsan aad kula dhaqanto. Labadaba khiyaarkaad leedahay, imaa wa imaa waa khiyaar, khiyaar gelin wey macnaa, labadaba khiyaar baad leedahay. Qaala marka wuxuu yidhi Dulqarnayn, amaa man dalama ciddii dulmida oo shirki ku kacdo oo Allah subxaana wa tacaala xuquuqdiisa dulmida, fasawfa nucadibuhu waanu cadaabi doonaa. Uma kadibna yuraddu waa la celini ilaa rabbihi rabbigii xaggiisaa loo celi, fa yucadibuhu markaasuu allana cadaabi cadaaban cadaab buu cadaabayaa nukran oo la inkiray, yacni aan la xamili karin. Wa amaa man ciddiisa aamana rumeeya oo wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan, falahu waxaa u sugnaaday alxusnaa tii ugu wanaagga badnayd baa u sugnaatay, jazaa'an abaalgud dartii. Jazaantu tacliil, jazaa'an abaalgud dartii ayuu u leeyahy. Wasanaquulu waxaanu odhan doonaa lahu isaga min amrinaa arrinkanaga xaggiisa yusran fudayd, arrinta aan wadanna xaggeedana fudayd un baanu kaga dhihiyo wax culaysa la kulmi maayo. Uma kadibna atbaca wuxuu raacay Dulqarnayn sababan sabab kale ayuu raacay, xataa idaa balaqa markuu gaadhay matlica ashamsi qoraxdu meeshay ka soo baxdo, makaanu bixitaankeedii meeshay ka soo baxdo markuu gaadhay, wajadahaa qoraxdii ayuu helay tatlucu iyadoo baxaysa calaa qawmin qowm dushooda iyadoo kusoo baxaysa, qowmkaasoo lam najcal aanaa yeelin lahum iyaga min duunihaa qoraxda sokadeeda sitran astur aanaan u yeelin, wax qoraxda ka sokeeyo astura aanaan u yeelin. Kadalika alamru arrinku kadalika sidaa wey, waa saa lasoo sheegay. Waqad axatnaa waan koobnay bimaa ladayhi waxa agtiisa ah, waxa Dulqarnayn agtiisa ah waanu koobnay, khubran ogaansho xaggiis baan ku koobnay, ogaansho Iyo ka warhayn baan ku koobnayoo nagama qarsoona bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala waxa uu samaynaya. Markii la khiyaar geliyey Dulqarnayn oo la yidhi dadka aad u tagtay ama cadaab ama dhexdooda wanaag samayso, ayuu markaa wuxuu yidhi ciddii dulmi ku kacda, shirki iyo gaalnimo la timaada, alla iyo diintiisa diidda, waa dulmi, bal waa acdamu dulmi, ina ashirka la dulmun cadiim. Naftiisa dulmida, khalaa'iqda iyo addoommada Ilaahay dulmiya, ruuxii dulmi la yimaada waxaanu cadaabay, waanu cadaabi doonaa buuri. Markaanu cadaabna kadibna waxaa loo celin doonaa xagga rabbigii, markaasuu cadaabi doonaa alle cadaabkii aakharo, cadaab la inkiro oon la xamili karin oo yacni bini aadamku uusan yeeli karayn oo ku adag ayaa rabbina cadaabi doonaa buu yidhi subxana wa tacala. Yacni adduunkana silic baanu marin, aakharana cadaabka Ilahay buu u tegi doonaa buu leeyahay. Waa kee? Waa ruuxii dulmiga ku gardaran, gardarro ku wata. Amaa ruuxii iimaan la yimaada, Allah rumeeye, xaqa rumeeye, camal saalixana la yimaadoo dhaqan ahaan u qaata diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, kaasi wuxuu leeyahay alxusnaa, ta ugu wanaagga badan buu leeyahay, tii ugu wanaagga badnayd ayuu leeyahay, abaalgud ahaan buu leeyahay. Abaalmarin darteed iyo abaalgud darteed, maadaama iimaan iyo camal saalixa uu la yimid, hade abaalgudkiisu muxuu yahay? Wa hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Alxusnaa, tii ugu wanaagga badnayd buu isagu leeyahay macnaha. Ayib, arrintannada xaggiisana wax fudud mooye wax kale ka dhihi mayno, wax hadal fudud, dhaqan fudud, mucaamalo fudud oo sahlan waxaan ahayn kula dhaqmi mayno macnaha. Iimaan iyo camal saalix oo maadaama uu la yimid, saasuu Rabbi Ilahi subxana yuu leeyahay. Yani waxa weeya Dulqarnayn uu leeyahay arrintaasi. Marka waxa weeye awooddiisii Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala iyo madaxnimadii ballaadhnayd iyo asbaabtii Ilahay u sahlay subxana wa tacala buu wuxuu u adeegsanayaa dadka dhaalimiinta ana inuu ku qahro, ku burburiyo, dadka iimaanka iyo camal saalixa la yimid ee mu'miniinta ana inuu ku garab siiyo oo ku soo dhoweeyo. Saa way sida saxda, sidaa way sida saxda. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam iyo madaxdii iyo rusushii iyo madaxdii saalixiinta ee adduunka soo maray, madaxnimadoodiiyo awoodda kursiga waxay u adeegsan jireen dadka gartale ee xaqa wadee, tawxiidka wade, Ilaahay yaqaanana in loo hiliyo, dadka dhaalimiinta ee Rabbi xadhigiisa gooyeyna in lala dagaalamo. Sidaa marka madaxnimada u isticmaala wey, kursiga qaabkaa u isticmaala, awooddiina halkaa u jeediya, sidaasaa layna baraya. Yaa loo maahmaahaya? Dadka madaxda ama madaxnima hunguri kaga jirto, dadkaasaa darsi la siinaya. Ilan shareecadu qaybaha bulshadu ay ka kooban tahay qayb walba darsigeeda la siiyahay, madaxdii baa duruus la siinaya. Amaa inaad diintii kula dagaalantaan, awooddiinii dhaqaalaha iyo awooddii milatariga iyo awooddii waxaad lahaydeen oo dhan inaad u jihaysaan inaad Ilahay kula dagaalantaan oo tawxiidka kula dagaalantaan, oo ninka ceebaysan uu noqdo ninkii saalix ah, oo gabadha caayan ee tukaha cambaartale ay noqoto gabadhii cafiifadda ahayd ee dhowrsoonayd, oo dadka kuwii ugu liitay ay karaamo iyo sharaf agtiinna ka yeeshaan oo fasaadkii soo dhowaysaan, khayrkii iyo akhlaaqdii iyo tawxiidkiina aad kula dagaalantaan, taasi waa dhaqan gaalo wey. Dad iimaanla oo Ilaahay uu ugu nimceeyey kursigan iyo madaxnimada dhaqankoodii maaha. Madaxdu ma saasay yeeshaa maanta? Maya. Ninba ninkuu ka xun yahay bay soo dhowaystaan, ninba ninkuu ka fiican yahayna waa necab yahay. Ninkii sacabka u garaaca oo durbaanka u tuma oo idinkaa quman yidhaahda, isagoo hungurigiisii waxoogaagiisa raadinaya, kaas baa agtooda wuxuu ka yahay ninka la soo dhoweeyey. Amaa ninkii ku yidhahda war waad khaldanti, sidani sax maa, Allah baad gara marteen, culimadii, saalixiintii, ducaadii waa dadka u xidhxidhan wey, waa dadka tukada cambaarta le, waa dadka ay sida silica ay u laynahayaan oo u dilayaan wey macana. Limaada ay u laynayaan? Waxay u laynayaan iyagaa Ilahay xadhiggiisa gooyey subxana wa tacala. Kuwan bayna rabin marka fasaadka iyo xumaantay doonayaan. Madaxnimada qaabka iyo awoodda looma isticmaalee, qaabkan u isticmaalo madaxii iyo dadkii Ilaahay awoodda u dhiibayow, saasaa layna baraya macna. Qaala wuxuu yidhi amaa man dalama, kadib Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Dulqarnayn, amaa man dalama, ciddii dulmi samaysa, fasawfa nucadibuhu, waanu cadaabi doonaa, uma kadibna yuraddu, waa la celinaya, ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa loo celinaya, fayucadibuhu, markaasuu cadaabayaa allana, cadaaban, cadaab buu cadaabayaa, nukran, oon la inkiroon la xamili karin. Wa amaa man ciddiisa aamana rumaysa oo.
Camila samaysa saalixan camal wanaagsan, falahu waxaa u sugnaaday jazaaan abaalgud dartii, ama abaalgud dartii waxaa ugu sugnaaday alxusnaa, tii ugu wanaagga badnayd baa u sugnaatay. Wasanaquulu waanu odhanaynaa lahu isaga min amrinaa arrinkanaga xaggiisa waxaan ka dhahaynaa yusran fudayd, ama min amrinaa arrinkanaga xaaluu ka mid yahay yusran fudayd baanu dhahayna. Hadal fudud iyo dhaqan fudud baan kula dhaqmayna. Dhaqankaas waa dhaqanka dadka saalixiinta lagula dhaqmay wan wanaagsan, sidaas wey macnaha. Uma atbaca sababan, sabab kaluu raacay oo xaggee buu haddana u jihaystay? Xagga qorax ka soo bax buu aaday. Halkaa markuu tegay meeshay qoraxdu ka soo baxaysay ayaa wuxuu halkaa ugu tegay dad iyagiyo qoraxdiiba aan loo dhaxayninba, iyagiyo qoraxda wax asturo udhexeeya ma jiro. Maxaa laga wadaa? Macnaha waxa weeye wax gabaad ah ma leh, geed ay ku gabadaan, buur ay hoosteeda galaan, dhismo ay galaan, waa dad iyagii qoraxdii say u soo baxday aan loo dhaxaynin. Lam najcal lahum min duuniha sitran, astur ma leh, meel bannaan dad degan wey oo geed iyo buuray ku gabadaan oo qoraxda kaga gabadaan midna lahayn. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala arrinku waa saa la soo sheegay. Intaa uu Dulqarnayn ama dhul marayo ama wax samaynayo warkiisa ma moogin. Arrimaha uu samaynayo baatinkooda iyo salkoodaanu ognahon la soconnaa bu rabbi subxana wa tacala. Isagaa ileen maamulaya, alla kama qarsoona, ma aha awood ilahay ka madax bannaan. War ninka inta kursiga iyo awoodda loo dhiibay isyiriyow ta ilaahay waad ka madax bannaanta oo lagulama socdo laguma ogow, waad qarwaysaa, waad riyoonaysaa. Allah baa waxaan kuu dhiibay, isagaana kugu maamulaya, isagaana kula socda, maalintuu doonana wuu kaa qaadi, maalintuu doonana isagaa alla kuu dayn subxana wa tacala. Taasaa la doonaya, waan la soconnaa bu rabbi ilahi subxana wa tacala waxa uu samaynayo o dhan waa ogna. Uma kadibna atbaca wuxuu raacay sababan, sabab kalu raacay, xataa idaa balaqa markuu gaadhay matlica ashamsi, qoraxda makaanu soo bixitaankeeda meeshay ka soo baxda markuu gaadhay, waa saan horeyba u sheegnay, wajadahaa qoraxdii ayuu helay tatlucu iyadoo soo baxaysa calaa qawmin qowm dad korkooda iyagoo kusoo baxaysa, qowmkaasoo lam najcal aanaa yeelin lahum iyaga min duuniha qoraxda sokadeeda sitran wax astur ah aanaa yeelin, gabaad iyo wax astura oo geedo ama buura ah looma samaynin. Kadalika alamru arrinku kadalika sidaa wey. Waqad axadnaa xaqiiqiya waan koobnay bimaa ladayhi waxa agtiisa Dulqarnayn waxa agtiisa ah ee uu samaynayo ama ku kacayo waan koobnay khubran ogaansho xaggii, ogaansho dhankiisa iyo dhanka ogaanshaha iyo la socoshada waanu koobnay bu rabbi ilahi subxana wa tacala oo nagama qarsoona. Uma kadibna atbaca wuxuu raacay Dulqarnayn sababan sabab buu raacay. Markii hore waxay ahayd qorax dhac, markan dambena waa qorax ka soo bax, waa labadii jiho, labadii jihuu kala aaday. Uma kadibna atbaca wuxuu raacay sababan sabab kale ayuu raacay, xataa idaa balaqa markuu gaadhay bayna asadayni labadii buurood dhexdooda markuu gaadhay, wajada wuxuu helay min duunihimaa sokodooda qawman qowm buu ka helay, qowmkaasoo laa yakaaduuna aan sigaynin yafqahuuna inay fahmaan qawlan hadal inay fahmaan. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa da lqarnayni Dulqarnaynow, ina ya'juuja wama'juuja, Yaajuuj iyo Wamaajuuj labadaa qoys, mufsiduuna kuwa fasaadiye wey fil ardi dhulkay fasaadiyaan. Fahal najcalu ma yeelaynaa laka adiga ma ku yeellaa kharjan kharash waxaan bixinno calaa an tajcala inaad yeesho shardiga baynanaa wa baynahum iyagiyo annaga dhexdanada inaad yeesho saddan awd na kala awda. Qaala wuxuu yidhi marka maa makkannii waxa uu imakaniyey fiihi dhexdiisa Rabbii Rabbigay wuxuu imakaniyey gacanta ii geliyey ayaa khayrun ka khayr badan waxa aad ii ballanqaadaysaa. Waxaad bixin aad leediin waan bixinaynaa, waxa Ilaahay gacantayda geliyo imakaniye ii dhiibay baa ka khayr badan. Ee fa aciinuunii ii kaalmeeya biquwatin awood iigu kaalmeeya, rag shaqaala ajcal aan yeele baynakum dhexdiinna iyo wa baynahum iyaga dhexdooda radman sadi aan yeele, sadi adag, teed adag aan dhexdiinna dhige, rag igu kaalmeeyo. Aatuunii, shaqadii baa bilaabatay marka, raggii shaqayn lahaa bay u keeneen, shaqadii baa bilaabatay. Aatuunii isiiya buu yidhi zubara alxadiidi birta gaballadeeda, googo'a birta ii keena bu. Xataa idaa saawaa markuu simay bayna asadafayni labadii bog, labada buurood labadooda dhinacee isa soo dhowraya ayaa sadafaynka la yidhahda, bogga ama dhinaca buurta sadafka la dhaha. Xataa idaa saawaa markuu simay bayna asadafayni labadii bog ama labadii dhinacee labada buurood markuu simay ayaa qaala wuxuu ihi unfukhuu afuufa marka.
Xataa idaa jacalahu markuu ka yeelay shaygii la afuufahayay, markuu ka yeelay naaran dab markuu ka yeelay, ayaa qaala wuxuu ihi: aatuunii isiiya qitran, naxaas la dhalaaliyey isiiya, qitran daamur ama naxaas la dhalaaliyey ii keena, ufriq aan shube ama shube calayhi dushiisa, kaas la afuufay korkiisa aan ku shube, qitran naxaasta la dhalaaliyey aan ku shube. Fama staacuu marka maynan awoodin an yadharuu in ay koraan oy fuulaan, wama stataacuu maynan karin naqban duleelin lahu sadigii ay duleeliyaan, inay duleeliyaanna waa kari waayeen, inay fuulaanna waa u suuroobi weyde. Dulqarnayn dhinac kale u jeedsaday, xaggaa iyo bari baa laynoogu sheegay, dhankaa bari baa laga hadlayaa socdaalkiisii waxyaabuhuu kula kulmay. Meeshaa markuu tegey waxa uu yacni gaadhay laba buurood dhul u dhexeeya. Labada buurood dhexdooda wuxuu ugu tegey dad aan waxba fahmaynin, laa yakaaduuna yafqahuuna qawla, hadal inay fahmeen baa aan sigayn, inay fahmaan xataa kuma dhowa xataa inay fahmaan. Talo maxay ahaayeen? Allahu aclam. Qur-aanku wuxuu yihi waxba fahmaynin, niman aan wax fahmaynin, ma luuqad kale ku hadlaayeen, ma iyaga dhanba damiinay ahaayeenoo fahamkaaba ku xumaa? Allahu aclam. Dad aan waxba fahmaynin buu meesha ugu tegey. Markaasaa waxay yidhahdeen Dulqarnaynow, codsi bay usoo gudbisteen. Waxay yidhahdeen niman Yaajuuji wamaajuuj la yidhahdaa jira oonu meeshan daris ka nahay, nimankaasu dhulkay fasaadiyaan, waxbay dilaan, waxbay dhacaan, waxbay kharribaan, waa nin noocaas. Ee intaanu kharash bixinno oo aanu ujuuro bixinno, annaga iyo iyaga ma noo dhexaysiinaysaa teed sadi, macnaha yaani awd waxna kala awda oo iyagiyo annagana kala celiya ma noo samaynaysa? Sadiga waxaa la yidhahdaa shay kasta oo shay kaa celiya, kaa teeda la yidhahdaa macnaha. Markaasaa wuxuu yidhi arrintii mabda'iyan waa ka ogolaaday, laakiin wuxuu ku diiday ujuuraanu ku siinaynaa. Wuxuu yidhi waxa Ilaahay gacantayda geliyo awood iyo xoolo ah ayaa ka khayr badan waxaad iisoo bandhigaysaan. Iska haysta xoolihiina, ujuuradiinna iska haysta, ee keliya waxaad iigu kaalmaysaan uun shaqaale, waxaad iigu kaalmaysaan xoog iyo awood rag hawshan qabta, ama kharashkii xoolaha iska haysta, anaa qabanayo. Idinkiiyo iyaga waxaan idin dhexaysiinayaa sadi ma ahe, radmi baan idin dhexaysiinaya. Radmiga iyo sadigu waa kala xeel dheer yihiino. Radmiga waxaa la yidhahdaa sadiga marka la labanlaabo oo aad loo adkeeya radmi la yidhahda, kaasaan dhexdiina yeelayaa, laakiin raggii shaqayn lahaa keena. Raggii taqriiban inay soo diyaariyaan baa meesha ka muuqata. Waxaa la samaynayaa marka sadigii baa la samaynaya ama radmigii. Qaabkee baa loo sameeyey? Allah subxana wa tacala suu tilmaamay fiir. Wuxuu yidhi ii keena biraha gabalada, birta gabalada, yacni bir la yaryareeyey, la yaryareeyey oo burburo jajab ah ii keena. Birtiibuu wuxuu ku guray jajabkii birta ayuu wuxuu ku guray labadii buurood ee dhexdooda ay soo marayeen, intii labada buurood u dhaxaysay buu wuxuu ku ururiyey jajabkii birta. Wuu ku guray, wuu ku guray, wuu ku guray, wuu isdul saarsaaray, wuu isdul saaray ilaa labadii buurood labadoodii wejiye isa soo dhowrahayay ay sinaadeen. Labadaa markuu simay, waxa meesha ku urursanee ishayana ay tahay biro yaryar oo la yaryareeyey, ayuu marka wuxuu yidhi markaa afuufa. Afuufa maxaa laga wadaa? Macnaha waxaa laga wadaa dab baa lagu shiday, dabkii waa inuu huro oo birta kululeeyo. Maxaa loo baahanya markaa? Waa in la afuufo, buufimadii la isticmaalo, soo ma? Buufimadii dabka lagu shidahay waa isticmaalo, unfuqu afuufo, birtu si ay u kululaato. Markii la afuufay oo birtii kululaatay oo dab ay noqotay, holcayo caddaatay, ayuu marka wuxuu yidhi marka waxaad ii keentaan naxaas la dhalaaliyey oo shubmaysa ii keena, oo daamurka oo kale sidiisa u shubmaysa. Bir naxaas oo shubmaysa buu ku shubay marka. Markaasaa waxay noqotay sibsib buurtii meesha ku taallay la-eg xagga dherarka, xagga adaygana kaba adag. Ma duleelin karaan, mana fuuli karaan, korkeeda intay soo maraanna kama soo dhici karaan, intay qodaanna kama dusi karaan oo ma duleelin karaan. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala sadi cajo badan buu marka meeshaa ku sameeyey. Meeshaa marka waxaan u baahnaa inaan wax ka tilmaano. Marka koobaad, nimanka la yidhahda Yaajuuj iyo Wamaajuuj maxay ahaayeen qisadooda? Yaajuuj iyo Wamaajuuj macluumaadka Qur-aanku uu ka bixiyey suuraddan iyo suuradda noo soo socotaa wax yar lagaga tilmaami doonaa, laakiin axaadiista nabigeenna faahfaahin dheeraa laga bixisay.
Horta waa ilmo Aadam oo carruurta Nebi Aadan dhalay bay ka mid yihiin, sida xadiis saxiixa nabigeena kaga sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka labaad, adduunka meel ka miday ku nool yihiin oo dhulka meel ka miday ku nool yihiin. Marka saddexaad, nimankaasi waa niman fasaad badan oo dhib badan oo kulligood gaalo ah, gaalo ah. Maxaa yeelay 999-ka geli doona naarta waa iyaga buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waa gaalo, waana niman fasaad badan. Nimankaasi aakhiru zamaankay soo bixi doonaan, sida axaadiista nabigeenna ku sugan sal alay wasalam. Marka Dajaal yimaado oo dhulka uu fasaadiyo, Nebi Ciisa ka daba imaan doona. Nebi Ciisaa soo degi doona, markaasuu dili doonaa. Markuu dilo Nebi Ciise, mu'miniintii Nebi Maxamed raacsanayd ayuu hogaamin doonaa. Muddo ayuu joogi doonaa. Markaasaa Allah wuxuu soo saari doonaa, waxaa lagu odhan doonaa: Nebi Ciise, waxaan soo fakinayaa oon soo saarayaa addoommo kuway ah oo cidina aynan awooday kula dagaalanta lahayn, ee dadka mu'miniintaee ku raacsan, Ciisow, buuraha dushooda saar baa la odhanaya. Markaa kadib baa la soo daynaya. See loo soo daynaya? Sadigii xaggay ka mareen? Ilaan Qur-aanku wuxuu yidhi mana duleelin karaan, mana fooli karaan, soo ma? Ha, waxay noo soo socota derbigan goortuu Ilahay doona in la burburin doono, ayadda dambaa soo socota, soo ma? Marka waa la burburiyey. Xadiista nabigana waxaa ku sugan sal alay wasalam maalin kasta inay qodahayaan oo xordahayaan oy doonayaan inay ka soo baxaan. Markii wax yar u dhiman tahay intay kusoo galaan, say u qodayaan u qodayaan, wax yar u dhiman yahay baa wuxuu leeyahay ninkii watay: berri baynu intaa israacin doonaa, ina soo celiya. Markay kasoo tagaan meeshay kasoo bilaabeen saaka wuu ku noqonaya meeshiiba, haddana subaxdii kasoo bilaabaya. Saasay ku jirayaan ilaa xilligiisii la gaadho oy markaasi ay duleeliyaan. Israaciin markaa odhanay, markaas israacinay. Hadday soo fakadaan, waa akhiru zamaanka xilliga Nebi Ciise weeye. Markay soo fakadaan, wax alla waxay maraan bini aadan iyo biyo iyo noolo oo dhan waa jiidhayan, waa cunayaan. Badaha xataa badday soo maraan, badda Dabaryo la yidhahda nabigu soo mari doonaan buri sal lay waslam. Safka hore, qaybta hore ee socdaalka hore ee kooxda hore baa beert yaa badiiba leefaysaba. Kuwa dambe markay soo maraan waxay leeyiin: war meeshan talo meel biyo ku jiri jirtay bay u eg tahay, meeshan malaha biyaha waa ku jiri jiray, saasay odhanaya. Xilligaa Nebi Ciisena weeyaan oo Dajaal soo bixitaankiisa ka dambeeya ayay soo fakan doonaan nimankaas, sida xadiiska nabigeena ku cad salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebi Ciise marka la yidhahdo buuraha saar baa la soo daynaya. Marka la soo daayo ayay marka wax alla wixii dhulka dushiisa ay mareen oo dhan bay dhammaynayaan. Markay ka takhallusaan baa waxay samaynayaan leebab ay wataan bay cirka u ganayaan. Markaasay waxay leeyihiin: qaharna ahla alardi wa ghalabna ahla asamaa. Dhulka wixii joogay oo dhan cagtaynu marina, bal waxa kor inaga jira aynu tijaabino. Markaasay leeb intay qaataan bay kor u ganganahayaan. Bini aadam kor buu u ganhaya, Ilahay buu la dagaalamaya. Wuxuu leeyahay: bal kana aan ka takhallusno, kuwii dhulka jooga waynu marnay. Goor ay saa u kibirsan yihiin oo isla wen yihiin buu Alla wuxuu ku soo dirayaa dixiri sangaallaha oo kale ah. Markaasuu qoorta ka gelayaa, markaasuu kulligood wada daadinaya. Aaway nimankii samada kusii socday? Dixiri baa laayay, soo maarta? Bini aadam dixiri baa iyagona eber ka dhigay. Markaasay dhulka ku daadanaya, dhulkii oo dhan baa uraya. Marka wuxuu nabigeenu yidhi sal lay waslam, Allah wuxuu soo dirayaa marka shimbiro. Shimbirahaasaa meydkoodii intay qaadaan baa meel un Ilaahay ogsoon yahay bay ku daadinayaan. Xilligaasaa Nabiyullaahi Ciisa iyo mu'miniintii la socday bay ka soo degayaan buuraha korkooda oo dhulkii usoo degayaan. Roobab baa da'ayo, markaasay dhulkii ka nadiifinayaan urkoodii iyo qashinkoodii. Markaas waa qiyaamadii waa soo dhowdahay. Allah subxana wa tacala adduunkiiba gabagabow markaa taagan yahay macnaha. Marka xadiistaa nabigeena faahfaahin ka bixisa waa laba qabiiloo Nebi Aadam ka soo jeeda, qisadoodu noocaa wey. Mu'arikhiinta iyo baaxisiinta qaarkood baa waxay yidhahdeen, nimanka waxbaana baa waxay yidhahdeen sadigu waa sadigan Jaynaha, Yajuuj iyo Maajuujna waa Bashiiro. Warkaasi war saxa maaha. Qaarkood waxay yidhaahdeen waa Ruushka, warkaasina war saxa maaha. Qaarkood waxay yidhahdeen hadday jiraan ummad noocan oo dhulka dushiisa ku nool oo intaa la eg, adduunku maanta meel walba dhulka ka mida taaka taaka loo istaagay oo satalaydyadiibaa waxba soo gudbiye, maa la arko oo imise sir baa ku duugan dhulkan aad arkaysaan ayna war ka hayn. Ya Allah baa garanaya subxaana wa tacala. Reer Bani Israa'iil markii ay 40-ka beri tiiha iyo wareerka ku jireen, ma cid bay is arkeen? Hadday ciduun is arkaan Soomaliya, war waad wareersantihiina, meeshan mara. Wax.
Ilahay baa maamulaya subxana wa tacala. Sirta dhulkan iyo waxa ku duuganna waxba kama oga. Oo dajaalba waa nool yahay oo xeebahan mid ka miduu joogaaye may keenaan. Ya nabigaa sheegay salawatu rabbi, dajaal waa nool yahay, isagoo nool buu ku katiinadaysan yahay xeebaha badaha mid ka mid. Saxaabada qaar ka mid ahba tegay oo soo arkay isagoo katiinadaysan. Aaway caalamkan meel walba soo taabtoo saxarkii dhulka yaallayba soo gudbiyey, may dajaal soo gudbiyaan? Soo su'aal isweydiin lama. Waxaasoo dhan marka ka bax, waxaasoo dhan ka baxe. Nimankan arrinkoodu waa arrin laaban. Dajaal markuu yimaado kadib bay soo bixi doonaan. Xilliga Nebi Ciise ku aadan tahay calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Faahfaahintaas axaadiista nabigeenu bixisay salawatu rabbi wasalamu caleyh. Annaguna wixii qur-aanka ku sugan Nebi Maxamedna ka soo arooray baan rumaysannahay salawatu rabbi wasalamu caleyh. Saas wey macnaha. Ayib. Uma kadib atbaca wuxuu raacay sababan, sabab buu raacay Dulqarnayn, xataa idaa balaqa markuu gaadhay bayna asadayni, labadii buurood dhexdooda markuu gaadhay, ayuu wajada helay min duunihimaa, labada buurood ka sokodooda wuxuu ka helay qawman, qowm buu ka helay, qowmkaasoo laa yakaaduuna aan sigaynin yafqahuuna inay kasaan qawlan, hadal inay kasaan, waxba ma fahmayaan macnaha. Qaaluu waxay dhahdeen yaa Dalqarnayni, Dulqarnaynow, ina ya'juuja wama'juuja. Soomaalidu yuug iyo wamaayuug bay dhahaan, yuug iyo wamaayuug, yani waa kelimadii waxoogaa uun cujmo la geliyo. Wax alla wixii ay fahmi waayaan oo khayr daran oo wax dardarana yuug iyo wamaayuug bay dhahaan Soomaalidu. Marka waa niman badan oo jabbaariin oo xoog badan oo saas. Ina ya'juuja wama'juuja, labadaa qabiil, mufsiduuna kuwa fasaadinaya wey fi lardi, dhulkay fasaadiyaan. Ee fahal najcalu ma yeella laka adiga kharjan, waxaan bixinno kharash ujuuro aan bixinno ma kuu yeellaa, calaa an tajcala inaad yeesho shardigeed baynanaa dhexdanada iyo wa baynahum dhexdooda saddan awd, wax la kala awdo inaad yeesho sababta arrintaa shardigeeda ma kuu siinaayo, kharaj ma kuu yeellaa? Qaala wuxuu yidhi maa makannii, maa shayga makannii uu imakaniyey fiihi dhexdiisa Rabbii, Rabbigay uu imakaniyo gacanta ii geliyey oo awoodda iyo xoolaha ah ayaa khayrun ka khayr badan yani min kharjikum, kharashkiina taan haysto Ilaahay ii dhiibay baa ka fiican, ka khayr badan. Ee fa aciinuunii i kaalmeeya biquwatin, awood igu kaalmeeya. Awooddani marka maadaama xoolihii uu diiday waa awood gacantii shaqayn lahayd iyo raggii igu kaalmeeyo. Ajcal yeele baynakum dhexdiina iyo wa baynahum isku soo jeeday, labada dhinac ee isku soo jeeda, laba buurood markay midna halkaa tahay midna halkaa tahay, laba dhinac baa isku soo jeeda. Labadaa dhinac ee isku soo jeedaa mid walba sadaf baa la dhahaa, labadoodana sadafayn baa la dhahaa. Labadii bog intii u dhaxaysay ayuu simay oo birtii yaryarayd isu dul saarahayo isu dultubahayay baa waxay la sinmeen labada buurood dhinacyadoodii bay la sinmeen macnaha. Xataa idaa saawaa markuu simay bayna asadafayni, labadii bog markuu simay, yani labadii bogoo labada buurood markuu simay oo birtii yaryarayd uu ka buuxiyey, ayuu qaala wuxuu yihi unfukuu, afuufa. Marka si ay u kululaato oo daamurka ama naxaasta dhalaashanee lagu shubahayo ay u qabato, birtu waa inay kulusha. Burtu iyadoo kulul haddaad bir kaleeta aad ku dhajiso soo kuma dhegayso. Haddayse qabuudahay miyay qabanaysa? Hadda fiiriya kuwan biraha ka shaqeeyay, marka hore horta waa birtii inay dhalaaliyaan sooma, waa inay kululaato oo sida dhuxulshoo kaleeta ay u caddaato. Markaa kadib bay saarayaan birtii kale inay ku dhajiyaan doonahayeen. Marka hadday isqabsadaan si kasta looma kala fujin karo, sooma? Sancadaasaa meesha ka socoto, sancadaasaa ka socoto. Unfuquu afuufa xataa idaa jacalahu markuu yeelay kii la afuufahay, almanfuuqa fiihi, kii la afuufahayay markuu ka yeelay naaran dab markuu ka dhigay, ayuu qaala yidhi aatuunii isiiya qitran isiiya. Qitrantu waa mutanaasacu caleyhi meesha dhihi jiray. Ufriq iyo waxaa ku doodaya aatuunida. Aatuunii isiiya qitran, naxaas la dhalaaliyey isiiya. Ufriq shube calayhi kaas dabkaa la kululeeyey ama kaa la afuufay korkiisa aan ku shube qitran, naxaas la kululeeyey aan ku shubay. Saas maanaa naxaas la kulusheeyey aan ku shubay. Ayadii baan yani ii keena naxaas la dhalaaliyey, naxaastaa la dhalaaliyey baan ku shubayaa kii aad afuufayseene dabka noqday korkiisaan ku shubaya macana. Saas markuu u sameeyey, famastaacuu maynan awoodin oo way kari waayeen an yadharuuhu inay ka kor noqdaan, inay ka kor noqdaan oo fuulaan oo korkiisa ka degaan way kari waayeen. Laxayla waa sibsib sibsib meel la qabsado male, aadna waa u dheriye. Wama stataacuu maynan awoodinoo maynan karin lahu sadigii naqban duleelin.
Inay duleeliyaan oo ka dusaanna waa kari waaya. Haddee buur ku hor taalla oodan fuuli karaynin, duleelinna karin, soo meeshaada joogun maa, meeshaada joog, waadun ku daalin, saas way macnaha. Qaala hada raxmatu min Rabbii faida jaءa wacdu Rabbii jacalahu dakaa'a wa kana wacdu Rabbii xaqa. U fiirso, waa xaakim caadila wey, nin yani waxa wey madax ah oo awood leh oo awooddiisa khayrka u adeegsanay wey. Dhulkaasoo wuxuu yimid laysdulminayo oo ninkii xoogga badnaa uu cunayo kii tabarta darnaa. Muxuu sameeyey marka? Awooddiisii wuxuu u isticmaalay dadkan dulmiga iyo gardarrada isku haya inuu kala qabto. Soo saas ma? Oo nimankii dulmiga waday la sharo, meel lagu xidho, si khalqigan kale ay uga nabadgalaan. U fiirso, nimanka uu hawshaa u qabanayo waa nimanka lagu tilmaamay laa yakaaduuna yafqahuuna qawlan, niman wax fahmayaba ma aha. Laakiin haddayna wax fahmayna, soo khalqi ilahay oo cadaalad u baahan maaha iyo dulmiga in laga qabto, dulmiga in laga qabto. Awoodda iyo dawladdu waa inay dulmiga la dagaalanto, cadaaladana ay sugto wey. Saasaa loo baahanya. Amaa nidaamkii iyo dawladdii hadday noqoto dulmiga inay sugto, cadaaladiina la dagaalanto iyo sharaa'icda ilahay soo dejiyey, tilka xukuumatun kaafiratu wey, xukuumaddii islaama maaha midaas. Ayib. Qaala marka wuxuu yidhi, intaa markuu sameeyey Dulqarnayn wuxuu yidhi: haadaa kani raxmatu naxariis wey oo min Rabbii, xagga Rabbigay ka timi. Tan aan sameeyey awoodtay ama ah, waa naxariis Rabbi. Fa idaa goortii jaaa uu yimaado wacdu Rabbii, Rabbiga yaboohiisu markuu yimaado, jacalahu wuxuu ka yeelayaa dakkan ayuu ka yeelayaa mid la burburiyey. Wa kaana wuxuu ahaaday wacdu Rabbii, Rabbiga yaboohiisuna xaqan, xaq buu ahaaday. Wa taraknaa waan ka tagnay bacdahum qaarkood yowmaidin maalinkaa wacdigu imaanayo yamuuju isagoo uu dhex gelayo bacdigii fii bacdin qaarka kale uu dhex gelayo, isagoo dhex gelaya o dhex guuraya. Wa nufiqa waa la afuufay fi suuri, suurkii baa la afuufay. Fa jamacnaahum waanu kulminay jamcan kulmin. Wa caradnaa waan bandhignay jahannamo, jahannamo ayaan bandhignay yowmaidin maalinkaa la soo ururiyey lilkaafiriina cala alkaafiriina gaaladaan u bandhignay cardan bandhigi buu Alla yidhi subxana wa tacala. Aladiina gaaladaasoo kaanat ay ahayd acyunuhum indhahoodu fii khitaa'in dabool dhexdii can dikrii aniga qur-aankayga iyo xuskayga xaggiisa ay dabool kaga sugnayd, oo wa kaanuu ahaa laa yastatiicuuna kuwa aan awoodin samcan maqal xaqa la maqlo. Haadaa raxmatu min Rabbii. U fiirso, awooddan iyo sadigan aan sameeyey iyo waxan aan qabtay cilmi kay a ma ah, awoodtay ana ma ah, waa naxariis Ilahi subxana wa tacala. Allah baa khalqigiisa u naxariisanaya. Fiirso, ruuxu hadduu kibiraani yahay isagaa wax kasta iska dhiga, aniga, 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 anaaniyuusan ka dhammaanin, aniga, anaa qabtay, anaa kana, aniga, aniga. Laakiin hadduu yahay ruux mutawaadic oo Ilaahay rumaysan, wax walba Allah buu tiiriya subxana wa tacala. Raxmatun min Rabbii, waa naxariis ilah, ficlan waana saa. Maxaa tahay adugu markaad aniga aniga ku hayso? Maxaa waxaa tahay? Ma jirto. Waa naxariis Rabbi buu yidhi sadigani. Markii Ilaahay yaboohiisii uu yimaada, xilligii uu yaboohay ee uu ku talagalayna, sadigan aad arkaysaan wuxuu noqonayaa mid la burburiyo. Waata xadiiska nebigaa fasirayo, way ka dhex baxayaanoo way ka dhex dusayaan, waa la burburinaya. Waa xilli dambe oo xilliga qiyaamadu soo dhowdahay oo xilliga Nebi Ciise uu imaanayo calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam oo Dajaal ka dambaysa, xilligaas way xilligaa la burburinaya. Wacdiga iyo yabooha Rabbina waa mid xaq oo dhab ah, in la burburin doono ayna imaan doonto xilli la burburiyaayey waa mid dhab ah oo aan dhaya lahayn oon beeni ku jirin. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala maalinkii qiyaamada marka la soo galay ama wa taraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin, waxaa laga wadaa afuufistii hore, nafkigii hore, nafkigii hore ka hor adduunka markuu gabagaba ku dhow yahay ayaa laga hadlaya. Qaarkood baan qaarka kale ka tagnaa iyagoo isdhex guuraya oo isku dhex jira. Ma khalaa'iqdii oo dhan baa mise waa Yaajuuj iyo Maajuuj? Waxaa fiican in la yidhahda khalaa'iqdii o dhan laga dhigo. Khalaa'iqdii oo dhan baa isdhex miriglaynaya oo isku dhex jira. Wa nufika fi suuridaasi marka waxay noqonaysaa nafkigii dambe. Ila nafkiga laba goor, mad waa midka hore adduunka lagu gebagabaynayo lagu khatimayo, midna waa midka dambe oo lagu soo noolaanayo. Wa nufika fi suuri fajamacnaahum jamcan, waa kii lagu soo baxayo qubuurta lagaga soo baxayo oo noloshii dambe lagu galahayo wey macnaha saas weeyaan. Aayaadkaasi marka waxay tilmaamayaan xilliga Yaajuuj iyo Wamaajuuj ay adduunka ku soo baxayaan inay tahay xilliga ay qiyaamadu soo dhowdahay. Soo saas ma?
Ilan markiiba waxaa la daba dhigay wa taraknaa bacdahum yawmaidin yamuuju fii bacdin wa nufika fi suuri fajamacnaahum jamcan. Qiyaamadii baa la daba dhigay. Markay soo dhowdahay inay tahay baa laga fahmaya marka. Waana sida axaadiista nebigu caddeeyeen salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ninkii markay yidhaahda haddayba soo baxeen ama waa horay soo baxeen ama yidhaahda tataarkii caalamulislaami maray oo Baqdaad qabsaday oo muslimiinta baabi'iyey bay ahaayeen oo kuwaa ku fasiraayay, sawaabka waa ka fogyahay. Sawaabka sawaab waxa weeyaan inay tahay akhiru zamaanka markii macnaha wax xilliga adduunka la gabagabaynay. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, dadka gaalada ah maalinta qiyaamada waan bandhigaynaa oo waxaa loo bandhigayaa naarta jahannama. Inta lasoo kaxeeyaa jahannama la dul keenaya. Jahanamadii marna ayagaa la kaxaynaya oo la dulgeynaya jahannama, marna jahanadii baa lasoo qaadayo iyagaa la hor keenaya, waa loo soo muujinaya macnaha. Kuwee weeye gaaladaasi? Maxay samayn jireen adduunyada markay joogeen? Adduunyada markay joogeen indhahoodu dabool bay ku jireen oo xaqa iyo qur'aanka Ilaahay araggiisa ayay dabool kaga jireen. Macnaha waxa weye indhahoodu inay xaqa ku fiiriyaan maynan samaynin, inay wax maqlaanna mayna kari karin. Laguma karayo warkaalaya diinta dhegaysto, xaqa dhegaysta laguma kari jiro. Maxay u kari la'yihiin? Waxay u kari la'yihiin shaydaan baa duufsaday iyo naftooda. Intay adduunka joogeen xaq inay maqlaan oo qur'aanka dhagaystaan waa lagu kari waayey, indhahooda inay ku fiiriyaan oo ku akhriyaanna way kari waayeen, oo indhahooda daboolaaba saarnaaba. Kuwaa wey kuwa Ilaahay naarta jahannama u bandhigaya subxana wa tacala maalinta qiyaamada. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn, haada kani raxmatu naxariis wey oo min Rabbii xagga Rabbiga ka timid. Fa idaa goortii jaaa uu yimaado wacdu Rabbii, Rabbiga yaboohiis, jacalahu wuxuu ka yeelayaa alle sadigii wuxuu ka yeelay dakan mid burburay buu ka yeelay oo la burburiyey ee madkuukan wey. Wa kaana wuxuu ahaaday wacdu Rabbii, Rabbiga yaboohiisu, xaqan buu ahaaday mid dhab ah. Wax alla yabohay yaboohiisu mid imaanayo xaqiiqo wey aan shaka ku jirin. Wa taraknaa waan ka tagnay bacdahum qaarkood, khalaa'iqdii iska dhe damiirka u celi. Wa taraknaa waan ka tagnay bacdahum khalaa'iqdii qaarkood yowmaidin maalinka, waa maalinka wacdiga Ilaahay imaanaye, yamuuji iyagoo uu dhex guurahayo. Shaygu markuu isdhex galo oo isdhex guuraa la yidhahda. Yamuuji isagoo oo uu dhex guurayo fii bacdin qaarka kale dhexdiisa, iyagoo isdhex guuraya sida mawjadii oo kaleeto ayaanu maalinkaa ka tagnay bu Rabbi subxana wa tacala. Wa nufika waanu afuufnay, wa nufika waa la afuufay fi suuri, suurkii baa la afuufay, buunkii baa la afuufay. Waa khalqi Ilahay khalqigiisa ka midoo malag baa u xil saaran. Adduunka markuu gabagaboobahayo ayuu afuufaya, afuufistaasaa lagu dhimanaya, saas maanaa. Marka dambe lasoo noolaynayana mar labaad buu afuufaya, markaasaa lasoo noolanaya. Malag Israafiil la yidhahda u xil saaran oo nabigu yuri sal lay wasalam, yani kayfa ancam, see baan u nicmaysan buu nabi sal lay waslam, isagoo malagii buunka loo xil saaray uu foorarsaday oo uu afka gashaday buunkii, afuufistii uun keliya u laabantay, iyadoo qarkaba ay saaran tahay, seen u barwaaqaysan oo u nicmaysan adduunyadan isugu hadlay buu nabi salawatu rabbi waslamu aleyh. Saas weeyaan. Wa caradna wa nufika fi suuri, buunkii baa la afuufay, waa la afuufi doonaa baa laga wadaa. Fajamacnaahum markaasaanu kulminay khalaa'iqdii jamcan kulmino, waa laysu keenay, waxba lagama imaanin. Wa caradnaa waan bandhignay jahannama, jahannamo ayaan bandhignay yowmaidin maalinka lilkaafiriina cala alkaafiriina gaalada korkoodaan u bandhignay cardan bandhigid, waa loo soo muujinaya, waa la horkeenaya. Aladiina gaaladaasoo kaanad ay ahayd acyunuhum indhahoodu adduunka markay joogeen fii khitaa'in daboollo dhexdood can dikrii qur'aankayga xaggiisa daboolla ay kaga sugnayd, macnaha can dikrii ayay daboolladu kaga sugnaayeenoo indhahooda daboollay ku jireen, dikrigayga inay arkaan bay ka daboolaayeen. Wa kaanuu waxayna ahay oo wa kaanuu ahaa laa yastatiicuuna kuwa aan karin samcan maqal. Ilaahay baa dhagaha ka yani culays ka saaray oo markii iyagu ay leexdeen oo xaqii diideen baa waxaa loogu abaalguday in dhagahooda la xidho, indhahana daboolo laga saaro. Afaxasiba aladiina kafaruu, afaxasiba ma waxay malaynayaan aladiina kuwa kafaruu kufriyey an yattakhiduu inay samaystaan cibaadii addoommadayda min duunii aniga sokow awliyaaa inay ka samaystaan, ma waxay u malaynayaan naafican inuu yahay mid anfacaya? Itikaadkaasi inuu anfaci miyay moodaya? Innaa anagu actadnaa waan diyaarinay jahannama, jahannamo ayaan diyaarinay lilkaafiriina gaaladaan u diyaarinay nuzulan xaal ay sooriyo tahay. Qul waxaad dada nabigu, hal nunabi'ukum ma idiin warrannaa bilakhsariina kuwa ugu khasaaro badan acmaalan xagga acmaasha, aladiina kuwa wey dalla uu lumay sacyuhum camalkoodii uu buray filxayaati adduunka dhexdiisa ay sameeyeen addunyaa ee lidad, filxayaati dunya nolosha adduunya dhexdeeda camalkay sameeyeen uu buray, walxaal hum iyagu yaxsabuuna ay malaynayaan Annahum iyagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan xagga sancada, sancafalka, xagga camalfalka inay wanaajinayaan iyaga oy la tahay. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwaya kafaruu kufriyey biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisa kuwa ku kufriyey wey, wa liqaa'ihi iyo alla la kulankiisay ku kufriyeen. Faxabitat waxaa burtay acmaaluhum, camalyaalkoodii baa buray. Falaa nuqiimu oogi maynoon istaajin mayno lahum iyaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada u istaajin mayno, wasnan wax miisaan ah, wasnan wax wasan ama qiimo ah, wax qiimo oon u yeelayna ma jirto. Dalika kaasi jazaauhum abaalkoodii wey, jahannamu wey, bimaa kafaruu bikufrihim kufrigooda sababtii, waatakhaduu iyo samaysigooda sababtii, aayaatii aayadahaygii ay ka samaysteen iyo wa rusulii rusushayda husuwan jeesjeeska ay ka samaysteen. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu markaa aayadahan kaga hadlayaa dadka alla ka sokow khalaa'iq kale awliye ka dhigtay. Awliyada waxaa laga wadaa meeshan kuwa ay caabudaan oo alle xuquuqdiisiiyo wuxuu gooni u lahaa ay siiyaan, ama sanam dheh, ama dhagax dheh, ama geed dheh, ama malag dheh, ama rasuul dheh. Yacni waxa weeye addoommo Ilaahay addoommadiisa ka mida bay ka dhigteen kuwa ay caabudaan. Kuwaasi ma waxay moodayaan ka dhigashada ay addoommadayda ka dhigteen kuwa la caabudo inay anfacaysa miyay moodayaan? Ma wax waxtaray moodayaan? Dhagaxaad caabuday iyo wadaad qabri ku jira iyo khalqi aad wax u doonatay ood caabuday ood u yeedhatay inay wax ku anfici miyaad moodaysa? Maya, manaafacaad male, bal dhibkooda ayaa ka dhow dheeftooda cidda la caabuday. Taasi waa midda Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, adduunyada horta manaafacaad laga heli maayo. Ilaahay cid aan ahaynoo loo yeedhay ama la baryey ama la tala saartay ama wax loo doontay waxaan dhib ahayn laga heli maayo, dheef horta male, waa adduunyada. Amaa aakharo waxaanu u diyaarinay bu rabbi subxana wa tacala dadka noocaasa jahannamo ayaanu u diyaarinay martisoor xaalo ay tahay, iyada oo soor, yani waxa weye soorye ah. Saas macnaa sooriye. Nusulka waxaa la yidhahdaa waa shayga loo diyaariyo cidda kuu timid ee weliba aad jeceshahay ayaa nusulka la dhahaa. Halkanse waxaa laga wadaa ayaga martiqaadkoodu mid fiican meehee, martiqaad waxaa looga dhigayaa naarta jahannama, walciyaadu billah. Taasaa lagu martiqaadaya iyaga. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, nebiga wuxuu ku yidhi waxaad tidhaahdaa ma idiin warramaa dadka ugu khasaaraha badan xagga camalka? Inta Ilaahay abuurtay kuwa ugu khasaaro badan xagga camalka ma idiin sheegaa? Jawaabtu waa ahaa, waa kuwan, waa kuwa camalkoodii iyo dadaalkoodii adduunyada ay samaynayeeni uu buray. Samafal waxay samaynayeen, dadaal waxay samaynayeen, waxay xoolo bixinayeen, cadaalad hadday samaynayeen, waxay samafal iyo sacyi khayra sameeyeen adduunka waa lumay, waa buray, waa baaba'ay. Ayib, waxayna la ahayd markaa ay camalka samaysanayeen annahum yuxsinuuna suncan, xagga sancada inay wanaajinahayaan. Waxay leeyihiin culimadu waxaa laga wadaa waa dadka aayaddu ay ka hadlayso, waa dadka gaalada ah ee ictiqaadsan waxa ay samaynayaan inuu Ilaahay u dhawaynayo subxaana wa tacaala. Waxay la tahay inay quman yihiin, Ilahay agtii inay ajir ka helayaan, Ilahay ku raalligeliyay isleeyihin. Xaqiiqaduna waxay waa lunsan yihiin. Waxay ku talagashan yihiin marka adduunka waxay ka tagayaan iyagoo isleh waxbaa idinka horreeya, Ilahay agtiisa wax idiin yaalla. Meeshii hadday tagaanba waxba ma yaalla, waa bureen. Marka waa dadkaas macnaha waxbaan la tegaynaa leh. Macnaheedu waxa weye ruuxi shirki buu ku jira, gaalnimuu ku jira. Shirki hadduu ku jiro wax camala uma dhigmayo. Ha isla qumanaado yuusan isla qumanaan. Hadduu Ilaahay kayrkii caabudayo, awliye caabudayo, dad maqan caabudayo, Ilaahay wixii uu lahaa uu siinayo, u gowracayo, wax laga aqbalina ma jiro, waxbana uma dhigmayaan, salaadina ka asixi mayso. Waxayse isaga la tahay inaad quman tahayoo awliyadii weyne, silkigii yaan laga tegin, war dariiqooyinka yaan laga tegin, war ninkii aan dariiqo lahayn shaydaan baa dariiqo u ah, waxaasu akrinaya. Waa isla qumanya, wuxuu leeyahay Ilahay agtiisa wax kaaga horreeya. Xaqiiqana waxa weeyaan ha isla qumanaado isagu, laakiin isla qumanadiisa wax kuma socdaan. Waan isla qumanahayo, Ilahay baan wax kaga doonayaa keliya kuguma filla. Alla agtiisana saa wax kaga heli maysid haddaadan kufriga iyo shirkiga ka tegin. Ka tag waxa camalkaaga burinaya, markaasaa Ilahay wax ka aqbalaya subxana wa tacala. Walaw ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun ba alla yidhi subxana wa tacala. Rusushii baa laga soo hadlayay. Hadday shirki la imaan lahaayeen rusushu, camalkoodu waa buri lahaayeen. Rasuulkeenana maxaa lagu yidhi?
Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Weysha gawrac dibigu ha ku qusqaate. Haddii Nebi Maxamed la leeyahay haddaad shirki la imaan lahayd, waa taqdiiri, ma dhacayse. Haddii shirki kaa dhaco camalkaagoo dhan waa baaba'aya. Maxaad u malaynaysaa ummaddiisa marka? Kama suurooba Nabi Maxamed shirki ka dhici maayo, laakiin ummaddiisa qaar ka mid ay ka suurowdaa. Saas daraaddeed baan leenahay ku celcelinaya, ma aha ra'yi anagu leeyahay, waa Allah hadalkiisa, waa Nebi Maxamed sunnadiisa iyo hadyigiisa. Nin shirki samaynaya salaad laguma daba tukan karo, nin shirki difaacaya salaadi kuma daba asaxayso. Isagii baaba salaadiisa la aqbalaysa, seed ugu daba tukanaysaa? Seebaysa ugu malanaysaan inuu muslim yahay, islaam yahay? Maaha in layna qaldo la yidhahdo war maya dadka, war dadku waa wada muslimiina, dadka ka daaya, war dadkan anagu maanaa gaalaysiinina, qur-aankii baa gaalaysiinaya. Maanaan dhihin camalkooda la aqbali maayo, qur-aankii baa yidhi lama aqbalayo. Soo Allah inaan ka dhagaysano maaha inaan caqiidatulirjaa ku dhacdo. Waa in yani sunnadii nebigii qur-aanku meeshuu maray in la maro wey. Mas'alada afraadda takfiirinteedu meesheeda wey. Amaa ruux shirki samaynaya waxaa lagu leeyahay ha ku daba tukan, salaadiisuna ma asaxayso. Saas way macanaha. Ayib, isla qumanaada isagu yuusa isla qumanaan. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay aayadihiisa ku kufriyey, la kulanka Ilaahay iyo maalinta aakharana ku kufriyey, camalkoodii waa buray, maalinta qiyaamadana wax wasna u samayn mayno bu Rabbi subxana wa tacala. Wasnan maxaa laga wada? Falaa nuqiimu lahum yawma alqiyaamati wasna. Laba macnaa suuroobi karta. Qiimo u yeeli mayno. Wasniga ilan qiimaha la dhaha, wax qiimaa loo yeeli maayo, waa xaqiir aan qiimo lahayn. Waxaa kaloo suuroobi karaysa in laga wado falaa nuqiimu lahum yawma alqiyaamati wasnan, wax miisaan ah oo loo soo dhigahayo maba jiro. Maxaa yeelay ruuxa la miisaamayo, camalkiisa la miisaamayo, waa midka xasanaadna la yimid, sayi-aadna la yimid. Haddaadan waxbaba xasanaada la imaanin, hadda maxaa kafada kale la saari? Ilan kafadii kale wax la saari u baantay sooma. Falaa nuqiimu lahum yawma alqiyaamati wasnan miisaananna waa la dhihi karaa. Wax miisaana u samayn mayno, u istaajin mayno, oo u oogi mayno. Saana waa tafsiir macnaha la qabo. Taasi waxa weeyaan waa abaalkooda, waana jahanamu. Rabbi yidhi subxana wa tacaala kufrigooda daraaddeed iyo aayadahaygiiyo rusushaydiioo jees jees ka dhigteen daraaddeed baa sidaasi loogu abaalgudaya. Rabbi wuxu yidhi subxana wa tacala afa xasiba ma waxay maleeyeen aladiina kuwa kafaruu kufriyey an yattakhiduu inay samaystaan cibaadii addoommadayda min duunii aniga ka sokow awliyaa inay ka samaystaan, ma waxay u maleeyeen naafican inuu yahay mid anfacaya? Laba ficiloo mid walba laba mafcuul qaataa meesha ku jira. Xasiba laba mafcuul bay qaadatay, yacni waxa weye ittakhadana waxay qaadatay laba mafcuul bay qaadatay. An yattakhiduu labadeeda mafcuul waa cibaadii iyo awliyaa wey. Amaa xasiba labadeedii mafcuul midi waxa weeyaan waa jumlada an yattakhiduu, ilan antii ficilku marka gasho master baa laga dhalaaliya sooma. Mafcuulkii labaad aaway marka ee xasiba naaficanta dambe wey in qadarayn, saas way macana. Ayib, afa xasiba aladiina kafaruu inaa anagu actadnaa waan diyaarinay buu rabbi uri subxana wa tacala jahannama, jahannama ayaan diyaarinay, lilkaafiriina gaalada ayaan u diyaarinay, nuzulan sooriye xaalo ay tahay. Qul waxaad tidhahdaa nebiyo hal nunabi'ukum ma idin warranaa bilakhsariina kuwa ugu khasaaro badan acmaalan xagga acmaasha, aladiina kuwa weeye dalla uu lumay oo uu buray sacyuhum sacyigooda filxayaati nolosha dhexeeda ay sacyinayaan addunyaa ee liidata. Noloshan adduunyada dhexeeda sacyigoodii iyo dadaalkoodii camalkoodii ayaa buray. Walxaal hum iyagu yaxsabuuna ay malaynayaan annahum iyagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan sancada camalka xaggiisa inay wanaajinayaan iyagoy la tahay ayuu camalkoodii buray oo soo waxba ilahay agtiisa ka jirin subxana wa tacala. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weye kafaruu kufriyey biaayaati rabbihim rabbigood aayadihiisa ku kufriyey, wa liqaa'ihi iyo alla la kulankiisa aakhara lala kulmi doono ayay ku kufriyeen oo diideen. Faxabitat waxaa hoobatay acmaaluhum camalyaalkoodii ayaa hoobtay oo way bureen oo way baaba'een. Falaa nuqiimu oogi mayno, istaajin mayno lahum iyaga yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada wasnan wax qiimo ah ama wasnan miisaan u istaajin mayno. Maxaa yeele kafadii kale wax la saarayba ma jiro, waxooda dhan waa wada sayi'aad wey. Xadiis marfuuca nabigana laga warinay sal lay waslam, nabigu wuxu yuri sal lay waslam, Bukhari Muslim baa xadiis soo saaray, inahu laya'ti arajulu alcadiimu asamiinu yowma alqiyaamati laa yazinu cinda Allahi janaxa bacuuda buu nabi uri sal lay slam. Maalinta qiyaamada waxaa imaanaya nin weyn, laf weyn oo cayilan oo hilib leh maalinta qiyaamada, haddana Ilaahay agtiisa kaneeca garabkeeda xataa miisaankiisa uusan dhannayn. Cabdullahi bin Mascuud miya yahay miyo soo xadiiskii maaha ma minjihiisa dhuudhuuban baad ku qoslaysaan buu nabi uri sal lay wasalam.
Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay agtiisa buurta Uxud waa ka culus yahay buu nabi uri sal lay slam. Soo ma jeed? Ruuxa iimaankiisa iyo caqiidadiisu ku culus yahay, kufriga iyo gaalnimada iyo shirkigii hadduu galana waa fududi. Saas macana. Marka yani wax miisaan a loo samayn maayo, Ilahay agtiisa qiimo kama leh ama miisaan lagu miisaamo male loo samayn maayo macana. Dalika arrinkaasi jazaauhum abaalgudkooda wey, jahannamu weeye ka bedel, bimaa kafaruu bikufrihim gaalnimadooda sababtii, waittakhaduu waittikhaadihim iyo samaysigooda sababteed, aayaatii aayadahayga ay samaysteen iyo wa rusulii rusushayda husuwan jeesjeeska ay ka dhigteen. Labadaa arrimood baa lagu haystaa, aayadahaygii bay ku kufriyeen, rusushaydiina jeesjees bay ka dhigteen buu rabbi subxana wa tacala. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat kaanat lahum jannatu lfirdowsi nuzula. Dadka waxaa soo gelaya dadka bidcooyinka u haysta sunnada u haysta, oo iyagoo waxyaaba bidac oo Ilaahay ka fogeynaya ku dhagan, haddana iska dhigaya inay Ilahay u dhawaanayaan subxana wa tacala. Macnaha waxay soo gelayaan waa isla quman yahay waana khaldan yahay. Ayib, ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, kaanat waxay ahaatay lahum iyaga jannaatu lfirdowsi, firdowsada jannooyinkeeda ayaa u ahaatay, nuzulan xaalo ay sooriya tahay, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiiha jannooyinka dhexdood, laa yabquuna ma raadinayaan, xiwalan wareegid ma raadinayaan, canhaa jannooyinkaa xaggooda laga wareego. Qul waxaad dhahdaa nebiyow, low kaana hadduu ahaan lahaa albaxru baduhu hadday ahaan lahaayeen midaadan khad wax lagu qoro likelimaati Rabbii Rabbigay kelimooyinkiisa hadday khad u ahaan lahaayeen, lanafida wuu dhammaan lahaa albaxru badihii way dhammaan lahaayeen, qabla an tanfada intaysan dhammaanin kelimaatu Rabbii Rabbigay kelimooyinkiisu intaysan dhammaanin, walow ji'naa aan la nimaadnabe, xataa haddaan la nimaadno bimilihi baddaas wax la mid ah madadan oo siyaada ah, siyaada xaalo u yahay, xataa haddaan bada kale ku kordhinna bu rabbi subxana wa tacala. Tani waxa weeye haddii gaaladii iyo Ilaahay agtiisa camalkooda inaysan waxba ka helayn oy khasaarayaan laga sheekeeyey, mu'miniintii waa in laga sheekeeyo. Dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimid, iimaan bay la yimaadeen oo shirki bay ka yimaadeen, ka tageen. Camal saalixay la yimaadeen oo Ilaahay dartii loola jeedo, shirki uusan ku dheehnayn, Nebi Maxamedna lagu raacsan yahay oo sunnada waafaqsan ayay la yimaadeen. Kuwaa firdowso jannooyinkeeda ayay leeyihiin. Sooriye xaalo ay tahay. Soo laba sooriyo walaalayaal kala fiican maaha. Ninna sooriye waxaa looga dhigay jahannama, ninna sooriye waxaa looga dhigay firdowsa. Ya soo aada uma kala durugsanaa saas labadaas mar kala mara wey. Way ku waarayaan jannooyinkaa firdowsa dhexooday ku waarayaan, inay ka wareegaanna ma dalbayaan oo ma codsanayaan. Xiwalka waxaa la yidhaahdaa meesha markaad yani caragadiska la yidhaha, carragadis yani meesha markaad mee cabaar joogto barwaaqo kastood ku haysato, marka dambe naftaadu way nici. Haddii la yidhahdo magaalada Nairobi wax kastana waa kuwan, meeshan iska degano, maalinta dambe adoo dalxiis raadisa unbaa lagu arka meeshan inaad ka wareegto, bal waxoogaa kasoo yara muqaadato carra gadisato raadinaya. Limaada? Lianna adduunyadu ma aha meel daarulbaqaa ma aha. Ta kale adduunka markaad joogto oo meesha wax ku haysato waxaad is leedahay malaha meelo ka fiican baa jirta, sooma? Saas daraaddeed baad uga tegaysaa ama aad u dalbaysaa inaad ka wareegto. Laakiin jannatulfirdows meel laga noogo ama laga carragedista ma aha. Marka labaad weeye meel dhaantood dee loo carragedisanoo qalbigaa ku jirtaabaan jirinba, liannaha acla aljinaan wa awsatu ljinaan buu nabi uri sal lay slam. Jannooyinka ta ugu sarraysa wey, waana midda ugu dhaxaysa bu rasulku sal lay slam. Xageed uga wareegi marka? Meel kaloo loo wareega miyaa jira oo dalxiis loo tago ama meel lagu carragediso? Ma jiro macana. Xiwalan meelay u wareegaan ma raadinayan rabbi subxana wa tacala. Kadib baa waxaa laynoo sheegay Rabbi subxaana wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa qaybo ka mid a laynoo muujiyey oo Ilaahay kelimaadkiisa, ereyooyinkiisa iyo hadalkiisu inuusan dhammaad lahayn. Waxaa mithaal iyo tusaala laynagu siiyo, waxaa la yidhi badahan aad arkaysaan kulligood hadday khad noqon lahaayeen Ilaahay hadalkiisa lagu qorayo, baduhu way dhammaan lahaayeen iyadoo hadalkii Ilaahay uusan dhammaanin. Ya ayib, xataa iskaba dhaafe badahan hadda jira kuwo la mid ah oo siyaadaha haddii lagu soo dari lahaa, khadna laga dhigi lahaa, Ilaahay hadalkiisana lagu qori lahaa, badaha oo dhan baa dhammaan lahaa. Hadalka Ilahayna ma dhammaanin subxana wa tacala. Limaada? Lianna baduhu waa makhluuq, wayna dhammaadaan. Hadalka Ilaahayna makhluuq ma aha. Mar hadduusan makhluuq ahayna dhammaad male. Sife Ilahay miyaa dhammaad leh? Allah sifaatkiisu dhammaad male subxana wa tacala.
Kalaamka iyo kelimaadkuna waa sifo Rabbi wey. Sifaadka Rabbina jiritaankiisa ayay la jirayaan, maxaa yeelay Allah huwa alaakhir walaysa bacdahu shay. Sifaadkiisuna waa sidoo kaleeto oo weligood bay jiri doonaan, wax dhammaanaya marka maaha. Suuratu Luqmaan ayaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Walow ana ma fi lardi min shajaratin aqlaam waalbaxru yamuduhu min bacdi sabcatu abxurin ma nafidat kalimaat Allah. Geedaha oo dhan hadday qalin iswada noqon lahaayeen, badaha oo dhanna khad wada noqon lahaayeen, Ilaahay kelimaadkiisana lagu qoro, badahana toddoba badood oo kale lagu soo siyaadiyo, badaha oo dhan baa dhammaan lahaa iyo qalimaduba, kelimaadka Ilahayna ma dhammaanin subxana wa tacala. Adiga haddii lagu yidhaahdo ninka inoogu hadal badan, inoogu hadal badan haddii la yidhahdo bal hadal waa lagaa qoriyay, si u hadlay u hadlayo cadarabaqsh xataa iska daldal, wax faa'iidala xataa sheegin, hadal un haddii la dhaho, miyuu wadi karaa? Intee in leeg buu hadal wadi karaa oo laga qori karaa? Ya waa dhammaanaya, waa issoo taagaya, waan daalay buu leeyahy, sooma hadalkii baaba ka dhammaanaya. Maxaa yeelay makhluuqu waa daciif. Kooda ugu xoog badana ugu hadal badan haddii la yidhahdo war hadal waa lagaa qorayahay, wax yar dhowr qalinoo lasoo iibiyey baa hadalkiisa o dhan lagu qoraya. Saas khad yar baa dhamaynaya. Allah qudradiisa iyo awooddiisa dhinac ka mida baa marka layna tusaya iyo sifaatka Ilahi subxana wa tacala. Saas macana. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, kaanat waxay ahaatay lahum iyaga jannaatu lfirdowsi, firdowse jannada jannooyinkeeda ayaa u ahaaday. Kaanat waxaa ahaatay lahum iyaga waxaa u ahaatay ay leeyihiin jannaatulfirdowsi, firdowse jannooyinkeeday leeyihiin, nuzulan xaal ay sooryo tahay, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan, fiiha jannooyinka dhexooda ay ku waarayaan, laa yabquuna ma raadinayaan oo dooni maayaan xiwalan wareegid canhaa jannooyinka xaggooda ay ka wareegaan oy meel kale ka wareegaan oo carragadistaan. Qul waxaad dhahdaa nebiyow, low kaana hadduu ahaan lahaa albaxru baduhu hadday ahaan lahaayeen midaadan khad hadday ahaan lahaayeen likalimaati Rabbii, Rabbigay kelimooyinkiisa iyo weedhihiisa hadday khad u noqon lahaayeen, yani Ilahay hadalkiisaa laga wadaa, lanafida way dhammaan lahaayeen albaxru badihii way dhammaan lahaayeen qabla an tanfada intaysan dhammaanin kelimaatu Rabbii, Rabbigay kelimooyinkiisu intaysan dhammaanin. Yani maba dhammaanayse. Walow ji'naa aan la nimaadnabe bimilihi baddaa mid la mida madadan xaalo u siyaadaya, baddaa mid kale oo la mida haddii lagu soo siyaadiye xataa baddaa dhammaan kelimaadka Ilaahay oo baaqiya subxaana wa tacaala. Qul waxaad dhahdaa nebiow, inamaa ana anugu basharun bini aadam baan ahay oo mislukum idinkoo kale ah, yuuxaa waa la waxyooni ilaya aniga waxaa la ii waxyoon annamaa ilaahukum kaad caabudaani ilaahun macbuud inuu yahay waaxidun oo mid ah. Faman ciddii kaana ahaaday marka yarjuu mid rajaynaya liqaa'a Rabbii, rabbigii la kulankiisa, falyacmal ha camal falo camalan camal saalixan oo wanaagsan, walaa yushrik yuusan la wadaajinin bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa axadan cidna yuusan la wadaajinin. Nebi Maxamedow waxaad ku tidhahdaa bashar baan ahay oo idinkoo kale ah, idinkoo kale ah. Xaggee buu nagala mid yahay Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh? Wuxuu nagala mid yahay xagga khalqiga iyo abuurka bini aadam wey. Dhoobaa laga abuuray, sida aabihii Aadam dhoobada uu laga abuuray buu Nebi Maxamed ka soo jeedaa salawatu rabbi waslamu caleyh. Laba bini aadam aha si caadiya u dhashay, nuurna lagama abuurin, shay kalena lagama abuurin, adduunka ka horna muusan jirin. Khuraafaat suufiya wey midaas. Nuur baa laga abuuray, malaa'igtaa nuur laga abuuray, Nebi Maxamed nuur lagama abuuray. Wixii ku tusayay wixii sheegto dhan waa wada baatil. Qur-aankaa qeexaya, Aadam buu ka soo jeedaa, Aadamna dhoobaa laga abuuray. Bashar idinkoo kale aan ahay buu le nabigu sal lay slam. Bal axaadiistiisa waxaa ku sugan bashar baan ahay, saad wax u halmaantaan baan u halaamaa, malag ma ihi, ha malag ma ah, bashar haddaan ahay waxaan idinla dheerahay waa la ii waxyoodaa oo waxyi baa kor iiga yimaada. Mabda'a la ii keenay Ilaahay xaggiisa la iiga keenana waxa weeye in annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, hal la caabudaad leedihin, midka aad caabudaane cibaadada mudan waa mid, labana ma aha, saddexna ma aha, shanna ma aha, tirana ma aha. Cibaadada yaa iska leh? Hal mid baa cibaadada iska leh. Waxa kale oo dhan cibaadada la caabudaya waa baatil, waa gardarro. Cidda in la caabudo gar u leh oo in loo sujuudo gar u leh, in gacmaha loo horsado la baryo gar u leh, in la tala saarto gar u leh, in laga cabsado gar u leh, in la rajeeyo oo la jeclaado gar u leh, waa mid keliya, laba ma aha.
In loo gowraco oo loo nadro xaqu leh waa keligii Allah subxana wa tacaala. Taas horta waa la ii sheegaya, waa asaaska diintan ay ku salaysantahay, waana macnaha laa ilaaha ila Allah macnaheedu saas. Cid kaleeto hawlahaa faragelin karta ma jirto. Laa malaa'ig baan la siin karin, walaa rusul baan la siin karin, walaa wadaad qabri ku jiriyo awliyaan la siin karin. Hawl la faragelin kara maa, waa hawl ilahay khaas u ah subxana wa tacala. Annamaa ilaahukum ilaahu waaxid, waa halkaa mid, laba ma jirto. Saas macana, laba male. Faman kaana yarjuu liqa'a rabbi, marka ninkii rajo ka qaba Ilaahay la kulankiisa iyo aakhare inuu Ilaahay la kulmi doonow, waxaad samaysaa camal saalixa samee. Sheegad ma aha inaad tidhaahdo un muslim baan ahay oodan wax camalaba la imaanin, maya, camal saalixa la imow. Haddaad rajo ka qabto Ilaahay agtiisa inaad khayr ka hesho, janno gasho, cadaabna ka badbaado, waxaa lagugula talinayaa falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsan samee. Camalku goormuu camal saalixa noqda? Waa markii ruuxa samaynaya uu yahay mu'min, camalkaana Ilaahay dartii loola jeedoon dana kale lagu wadanin, qalbigaaga cid kale iyo dana kale midna ayna ku jirin. Ta saddexaadna sunnadii Nebi Maxamed markuu camalku waafaqsan yahay wey, oo bidca iyo wax gadaal lagala yimid uusan ahayn oo rag jeebkooda ay ka keensadeen. Camal noocaasa Ilaahay ula imow subxana wa tacala haddaad kulanka aakharo rumaysan tahay ood rajaynayso. Waxaan camal saalixa ahayn oo ku badbaadinaya ma jiro. Ma intaasaa lagu gaabsaday? Maya. Camalan saalixan haddii lagu gaabsan lahaa waa ku fillaan lahaa shirkigu inuu meesha ka baxo, laakiin si loo xoojiyaa waxaa la yidhi walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Cibaadada Ilaahayna, baryadiisa, tuugmadiisa, cibaadadaa Ilaahay uu cibaadaysanayana cid kale yuusan la wadaajinin, cid kale ha la wadaajin. Maxaa yeele gaaladii gaalnimadoodii bay saas. Gaalnimadu waa Allah iyo inaad addoommadiisa wax isugu darto. Dad baa waxay u qaateen gaalnimadu inay tahay Alle inta laga tago beddelkiisa in kuwo kale la samaysto, isagana layskagaba tagaba. Taasi waa gaalnimo weyn, laakiin waxaa iyaduna gaalnimoa oo diinta lagaga baxaa Allah iyo khalqigiisa inaad wax wada wadaajiso ood ka dhexaysiiso. Gaalnimadii Carabta lagu haystee lagula dagaalamayna taa un bay ahayd. Labayka laa shariika laka labayk ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak, saasay dhihi jira. Ilaahayow, cid wax kula wadaagta ma jirto, mid wax kula wadaagood adigu leedahay laakiin isagu aan kulahayn mooye. Way ogyihiin ku wax kula wadaaga, kan wax la wadaagay wax la wadaajinaya, way ogyihiin Ilaahay inuu leeyahay. Soo kii lagu yidhi maa mid ka mid a weli mise Ilahay baad caabudaa? Kuwo badan bu xaggay kala jiraan? Midna samaduu jiraa buu yidhi, dhowrna dhulka joogaan. Markay balaayadu dhacdo, musiibada weyn kugu habsato, keebaad u kaydsataa ood isku hadlaysaa? Midka kor jira bu. Oo de kuwan maxay qabanayaan? Haddii kaa uun markay xaaladdu ugu daran tahay la aado, kuwan hoose maxay qabanaya? Wadaadada markaad ku tidhaahdo walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan, war cidaa Ilahay ha baryin, wuxuu ku leeyahay sheekhow, hadda waxa weeye Ilahay in cid loo sii maro waa laga maarmaan. War waa shirkigii. Cibaadada Ilaahay cid ha la wadaajinin waa shirkigii Quraysheed. Ilaahay cid ha loo sii maro, ha lala caabudo oo ha la baryo, baryadaada isagu ha u geeyo, tawasul baa la dhahaa. Waxa weeyaan kufri wa gaalnimo. Waana masalada Qur-aanku ka hadlayo, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Wadaajinta jooji, Allah keligii aad waa kugu filan yahay. Soo Ilahay kuguma filan subxana wa tacala? Ya warma ilahay baa idin deeqi waay? Markaad wadaad shalay dhintay aad qabrigiisa aadaysaan, ama yani waxa weeye rijaalallah, cibaadallah, rijaalallah aad ku haysaan, ama yaa qawsal acdam aad ku haysaan, ama Cabdiqaadir Jiilaani ama Uweyso markaad ku haysaan, me Allah baa idinku filaan waay? Ya Allah subxaana wa tacala addoonkiisa waa ku filanya, cid kaloo uu u baahanna ma jiro ninkii Ilahay haysta subxaana wa tacala. Cid kale uma baahna haddaad Allah haysato subxana wa tacala. Laakiin Allah hadduu garabkaaga ka baxo, cid ku badbaadin karta ma jirto. Walaa Jiilaani baan ku badbaadin karin, walaa Uways iyo kuwo ka daran baan ku badbaadin karin, walaa awliyo dhan hadday isugu tagtaan waxba ku qaban karin. Marka ha islu goynine, haddaad Ilaahay inaad la kulmayso ogtahay, ninkii Rabbi janno ka doonayo, cadaab inuu ka badbaado doonayow, tawxiid ku dhimo, Ilahay ula tag subxana wa tacala. Shirkiyo adigana ha kala fogaada. Laakiin wadaadkan kugu haya waxbaa, maya, taas shirki maaha. War maya, taa tawasul baa la dhahaa. Maya, Ilahay baan usii maraynaa. Warkaa wadaadka kuu sheegaya waa taajir diintaada ka ganacsanahaye, yuusan kula goyn. Wax laga ganacsano oo laga tijaaraysto waxa ugu khatarsan dadka diintooda iyo caqiidadooda iyo aakhiradooda ugu khatarsan.
Wadaadkan diintii dadka duminahaya ee shirkiga ugu yeedhaya magac raadiska ah, inuu isagu keliyata ama waxoogaa dadka ka helo ama magac ku lahaada dhexdooda intaa difaacanaya, shirki iyo gaalnimona ummadda ugu yeedhaya, wardadow yuusan idinlu goyn. Ilahay agtiisa waxba idinma qaban karo subxana wa tacala midka noocaasi macna. Qul waxaad dhahdaa nebiyow, inamaa ana anugu basharun basharun baanahay, bini aadan un baanahay oo milukum idinkoo kale ah xagga abuurka sidiinoo kale anahay wey macna. Yuuxaa waa la waxyoon ilaya aniga waxaa la ii waxyoonayaa annamaa ilaahukum midkaad caabudaani ee cibaadada iska lihi ilaahun ilaah inuu yahay, macbuud inuu yahay, waaxidun oo mid ah. Midka gar u leh in la caabuda xaq u leh waa un hal mid, mid labaadi ma jiro. Faman kaana, faman ciddii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbii, rabbigii la kulankiisa aakhara ninkii rajaynayo, falyacmal ha sameeyo camalan camal saalixan oo wanaagsan. Istustuska ka ilaali. Camalka hadduu istustus galo isagana shirki baa galay, oo nabigeena salawatu rabbi wasalamu aleyh sida ka sugan, dadka maalinta qiyaamada naarta loogu horraysiina waxaa ugu horreeya dadka istustusa. Caalim cilmiga u bartay dadkana u barayay ha lagu ammaano, deeqsi xoolihiisa u bixinahayey ha lagu ammaano, nin dagaalamahayo furinta ku jira u dagaalamaya ha lagu ammaano. Saddexdaasaa naarta ugu horrayn doona. Salaadaada iyo cibaadadaada marka Allah keliya qalbigaaga ha ku jiro. Ujeedooyinkan adduunyada liita ka saar meesha. Falyacmal camalan saalixan walaa yushrik yuusan wadaajinin bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa iyo baryadiisa, axadan cidna yuusan la wadaajinin. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, wsubxaanaka allahuma wabixamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaqfiruka natuubu ilayk.